Boqorka meesha fadhiya waxa weeye Habar Awal wuxuu leeyahay: waar iskaga hadha siciimkiinii Habar Awaloo caaqilkan Abakor looga soo raaca, aynu meel iska wada khuurinay. Iyagina way fahmi la'yihiin oo waa iyo hudheel ku cararaya. Marka isfahan waabaa socda, waana sababtaan idhi war Cirro aan ku fudaydiye, Habar Awalay ma dooranaysaan oo aabba Muuse ma iskaga imanaysaanoo aabba Ciro oo wasiiradii idin wada siiyey oo wixii dowladdii idin wada siiyey? Eeg, dhanka kalena waxaa laga iibinayaa Ciidagale wuxuu ka xun yahay inanka airportka fadhiya. Eeg, in Caramaax la geeyo Habar Jeclo loo geeya waxay ahayd tactic ina Ciro dhigayey. Dhanka kalena waxay ahayd ilaa Ciidagalihii aniga i doortay baan inankiinii airportka ugu geeyey, Ciidagalana inuu caayo, deetana Habar Wal soo hoos gasho. Haddawaad fahantay? Marka ajendaha ina Ciraa ku salaysan 5ta sane ee dambe sidii isaga loo sharaxi lahaa, beeluhuna isugu mashquuli laayeen. Kow, horta jeegaantii uu ka takhaluso, way dhimatay intuu Cira joogay dhimatay jeegaantii. Waxa kale oo iyadana la baabiinaya Ciise Muuse, Sacad Muuse waaba la isku xidhay. Lix nin baa sheekh uu ku xidhay, way ogyihiin Habar Waloo dhani. Sheekh lagu qabto shir Habar Awal wax ka hadlayay. Awalkii dambe afka lasoo mariyena kan maanta Mansoor Saambusuu ahaa, isagana wataa ciidanka lala hoos hortayay. Maxaa la diiday kelmadda awal? Labo, xisbigii Kulmiyena Kaahin baa layidhi ku fadhi. Kaahin iyo Muuse way wada socdaan, waa laba nina wada socdaa. Absolutely power buu isleeyahay samee in saaxadda inta soo socota aanay cid kale ka tartamin. Habar Jeclan halkii Garxajis geliyo ha isla dhacdo, Habar Awalna agoon dayacan oo codkooda la fadhaa ha noqoto, jeegaanina sidaa ha isugu mashquusho. Xumbo weyne, xumbo weyne, xumbo weyne. Eeg, maanta waxaa la dhacayaa malaayiin dollar ayaa Nairobi lagu shubaa, halka laga sheekaynayo ina Xaashaa dhacay laba 15 sano horteed. Airport ba wax laga dhacay iyo Xumbo Weyne ayaa malaayiin dollar maanta la kala saxeexanaya, la qoraya. Dhammaan qandaraasyadii waxa la hoos keenay hay-adda qandaraasyada. Hay-adda qandaraasyaduna way sii ogtay cidda qaadanaysa la siinayo. Video baa laga duubaya, ayar baa dadkii loo kala dhiibaya. Wax walba si dadban baa ayaa loo sameeyey oo farsamaysan. Kii hore askari buu ha dhadhadhadha lagu fahmayey, kan laakiin in lagu fahmaye maaha. Laakiin anigoo kale dee waxaan ahay qareenkiisii. Eeg, Ciro waxa weeye waa Cirihii, ana camalkiisii baana waa wada soconay. Kursiga anaa saaray, anaa iskale. Haddii Ilaahay kasako cidi Ciro leedahay, Garxajisna waa ogey, Somalilandna waa ogta, anaa le. Meel baan ku wada noolayn. Habeenkii telefoonka maanaan bixi jirin, qol baan wada seexan jirnay hodheelada, habeenkii shirarkaan wada yeelan jirnay. Saacad aniga Ciro wallaanaan kala maqnaan jirin, wallaan idinku dhaartee. Marka qaab fikirka Ciro qaarna horaabuu iga sheekeeyey, de qaarna waktigaaba tilmaamaya oo tabtii ayuu socotay noqonaysa.
Caaqil, Xirsi maxaa u nafa? Xirsi ninka iska fadhiya.
Xirsi, anaa Xirsi kaaga sheekeynaya. Xirsi waa tii Khadar loogu dhiibay. Xirsi wuu boodayaa, markuu boodo waa shaksi keliya. Eeg, Habar Jeclo waa Kaahin oo fadhiya xisbigii Kulmiye, oo waa waxay intii reer Daahir ee halkaas oo la doonaya inay halkaa ku mashquulaan. Waa qolo Axmed Faarax oo halkan sugaysay. Qolada Axmed Faarax iyagoo daalay oo waayaha iyo waktigu jacdadiyey, Xirsi ayaa walboodna lu geynaysay. Soomaalidu guushay raacdaa. Maalintaa Xirsi qof Axmed Faarax u qaylin maayo, waa guul raac. Markay guusha la waayo dadka waa lagu kala yaacaa. 2017-ka Cirana looga kala yaacay, markii doorashada soo dhawatana waa lagu soo yaacay. Dadku waa guul raac, guul darrada ma jecla, cidina ma daba soconayso.
Guuldarradu saaxiib male, laakiin guushaa saaxiibo badan leh.
Guushaa saaxiib leh. Marka maalinta loser keligii noqonaya, laba option baa u bannaan: inuu ku biiro Xaashi iyo inuu ku biiro Kaahin, siduu Cira damacsanyay. Sidii Ilaahay way qorantay. Eeg, sidii Muuse iyo Sibeer wal way qorantay, sidii Ciro way qorantay, tii Ilaahayna meesha way taallaa. Anu waxaan idinka sheekaynayaa tii Ciro qaabku u dhigay, tay Habar Awal u dhigaysa sabaysta iskale iyo Muuse Bixi, anigu malihi. Qaabku Cira Habar Awal u dhigo, Habar Jeclo u dhigo, Garxajis u dhigay. Garxajisna Cali Abakorkaaga yarna iska wado, iyaguna dukaan bay kusii yaalaan, saxaaraday kugu rasaysayeen oo Ciidagale waadii $750-kii 100 ka daayey, layrkiisa laxlay, mishiinkii 25-ka litir qaadayey. Waadii bangi yarna u dhisay, bangigii Oodweyne laga dhisay ee Beligoodla laga dhisay ee tuuladii yareed halkan.
Maxaa lagu ridayaa bangigan?
Dee wax lagu 25-ka litir 700 reerka Ciidagale $750 oo laydha waxbaa laga daayay. Adigu ma odhan karta adaa garaade anay waajib ku ahay.
Horta
Adoo garaada haddaad caawa $750 baan idinka bixinayaa,
gabaygan caaqilka uga faa'iidaysanaya.
Weydii, weydii.
25-ka litir.
Weydii caaqilka.
Inaanu ku dhirbaaxna miyaanay waajib kugu ahayn? Madaxweyne loola yimaadaa marka.
Way horta caaqil, horta su-aal baan kaaga faa'iidaysanaya caawe.
Wallahi waa ku dhirbaaxila.
Horta haddii Xirsi waad ogeyd oo tanaasulka ma yaqaano, dee waad ogtahay oo odaygu dee adeerkii siiraayana uma tanaasulna, Allah u naxariisto marxuumkii.
Ama tanaasulin Ama yuu tanaasulina, muxuu samayn karaa meesha? Eeg, Cirra maxaa yaalla?
Ii kay caaqila ku dhamay.
Xaashi muxuu sameeyey? Wuu tago, xisbi buu furtay.
Ku dhamay. Way. Odaygii Xirsi dee waad ogtahay oo isagu waa kan imanka wuxuu ku dooday, waxyaaluhu ku dooday waxaa ka mid a Haddii aan mar labaad Cabdiraxmaan u talaasulo, siyaasadaydaa dhimanaysa oo magaranaysa saaxaddeeda siyaasaddu halkii Kaahin bay ku dambaynaysaa oo taana ma ogoli. Ciro iyo Xirsi haddii ay isqabsadaan, odayga waa kan dee xisbigiina macal ka raray xaruntii guud ee Nayu Hargeysa ku taalay, waa ka u raray xaggan 150 iyo Jirsheer, waa xaggaa u raray. Haddii imaka ay dhacdo Ciro iyo isqabsadaan ninkaa Xirsi, horta yaa gartooda qaaday, caaqil? Bal horta halkaaba loo iro tatabaaw.
Garba lama qaadayo. Eeg, Ciro Habar Jeclo muhiim maaha, waa reerka kursiga doonaya. Xisbi madax bannaan bay gacanta ku hayaan, waa kaah sidii loo burburin lahaa baa laga shaqaynaya. Qofka reerka marka aad shalay Xirsi qiimuu noogu fadhiyey, saaka anigaygan Liibaana haddaan Ciro la socdiyo haddaan ka socdaba qiimo uguma fadhiyo. Sababtaan ugu fadhiyo waxa weeye, qofka reer Raaga mar walba haddii uu madaxweyne waayo uu tegayey. Haddaad fahantay, haddii la siiyana lamaba eriyo, qiimo kuma fadhiyo. Siintaasna waxaa dilaya damacii xaajiga. Reeraha qiimaha ku fadhiya codkooda la doonaya inuu dayacnaado waxaa ka mid ah Arab, Gadabuursi iyo Habarawal. Musharax ma laha, wax fahan. Marka Xirsi priority-ga uguma jiro Habar Jeclo. Eeg, Ciro way u codaysay ee taariikhda markii koowaad ee Habar Yoonis ay aaminto Habar Jeclo ama Garxajisba aaminto. Haddana albaabadii baa laga xidha qabdamdam, iyadoo la maaweynaya. Maad aragtay codadkii ugu badnaa miyaa la siiyey? Miyaa farsamooyin loo diyaariyey? Miyaa wasiiradii ugu tunka weynaa la siiyey? Maya, because waxaan saamaxaynin damaca shakhsiyeed ee 5ta sane ee soo socda. Laakiin Habarawal imikay ka degtay, way dayacantay. Marka waa in iyaga indhasircaadka loo daaro oo la yidhaahdo: walaalayaalow, dowladdaba idinkaale, Cidagala idinka hinaansan, Habar Jeclaa idinka hinaansan, ummadda idinka hinaansan, Muuse ka soo hara, ka hara odaygii daydaga ahaa ee iimaanka beelay oo soo raaca
Waxaan arkay Ciise Muuse loo qorayo, Sacad Muuse idinka xun wasaaradihii noole, wasiirka arrimaha gudaha iyana siiyey.
Waa iska daad Waa dadka war waa ciyaalka la maalgeliye, waxaa iska day waxaana ku shaqaysan jiray oo dad lacagta qaybin jiray. Marka qorshaha meesha yaalla waxa weeye, Xirsi muhiim maaha. Maalintuu tagana waa andinaaju reer Raagay. Muxuu samayn? Ma ur Ictisaam la yidhahdo magaalada ka asaasi? Muxuu samayn? Calaamadii joogaa muxuu ka qaban?
Dowladnimadii iyo xisbigiiba waa laga haya, muxuu samaynaya?
Habar Awal Habar Awal hadduu u tago, Habar Awal waxba maxay gacanta ku haysaa? Kaahin bax ku hayee, ama reer Dahir buu tegi ama Muuse Abakar, labadaasaa u bannaan. Ama uu iska tahriibiyo da uu iska dhoofi halka fuwad baasaboorkiina ku dhoofiyna waa ti laga galaaftay. Marka meeshuu tegay isaga taalay tuulo reer Raaguu dee tegi doonaa ee halkay Faarax Cabdilla joogaan. Muxuu qaban? Muxuu samayn karaa? Laakiin shalay muhiim buu noo ahaa Xirsi, shalay luul buu ahaa, shalay codka Habar Jeclaa la doonayay, musharax may lahayn. Codka Habarawal muhiim noo, qof Habarawal maanaan raali gelinayn shalay toole, waayo Habarawal shalay Muuse dib u sharaxaysay. Laakiin maanta codka Xirsi qof Garxajisa iyo Ciro toona muhiim maaha, waa useless, waa baseless, waa bilaa qiimo. Laakiin waa la yar kaxkaxeeya, Boorama loo kaxeeyaa si uu xoogayga reer Raage ee mala awaalka loogu matalaya iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan sawirka odaygana haddaad garanaysaan qof bay isku macaan yihiin. Qol baan wada seexan jirnay aniga, dadka nool baan wada cuni jirnay intaanu dubanno aniga Ciro, labadayadba laba miciyo dhaadheer baanu lahayn, waa garanaysaan dee ninka idinla hadlaya. Marka halkay Xirsi isla gaadheen iyo halkan aniga isla gaadhnay tayadaa ka daran. Annagu laba faan baayaraanu ahayn, isna micida bidixduu lahaa, nata midigtaan lahaa, dhiigga dadkaanu jaqaynay, waanu nuugaynay. Haddaad fahantaan u malaynaya. Marka hebel iyo hebel ba isku macaan macaan, siyaasaddu ma laha andhinaaju. Anigu qol banka qol cadaan isku qabsanay xaajiga, oona maciye maanaad igula soo jeesatay xataana oo meesha xaafadda joogto Jaaburiya adhaya Sacuudiya. Marka macnaheed waxa weeyaan siyaasaddu saaxiib ma laha. Reeraha maanta codkooda loo baahanyay waa Gadabuursi. Airport baa loo dhisayaa, malaawaala dekadii baa loo dhisayaa. Ugaaska Gadabuursi waxaa lagu soo xareeyey Awbaraa dib loo furaya, Wajaala albaabka laga xidhaya. Subeer Awal miyay ogyi? Dadka dhegtaa loogu sheekeeyaa, xosho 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 xanshta. Ugaasku wuu qoslaya, Awbaraa la furaya, airportkii baa la furaya, baki baa la furaya, 200,000 oo codoo Gadabuursiya bartaa la dhiganaya. Andhinaju Arab baa Subeer Awal baa Muuse laga reebaya. Andhinaju markuu gadaal soo eegana reerkii Abakar loogu garxad isugu imanayaa. Finish naju. Yaa kugu haray? Caaqilka Abakar loogay. Horta markaas uu islahaa agoon ha noqdaana, agoontina waa tan saambuusi iskaga tagtay ee tiri saambuusa waaye, soo saambuusa maad diidin waaye, waa shiishiid dhagax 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 dhagaxana waa kanu diiday caawa, isaguna yidhi ciidan baan idiin dalbay. Dhagax dhagaxna maxaa ku xiga? Waa ciro ciro, waa gacan libaax, waxa weeye xariir xariir, dhakabuur, waa Buuhoodle Buuhoodle, waa bugi dhush dhush dhush, waa shaani biibsi biibsi biibsi. Heeg dadka isaga xaraaradooda kicinaya dee mooruu sii eryado.
Waa mooruu ku riixaya camalkiisii iyo wuxuu isagoo kasoo shaqayn jiray. Waxaana Habar Walma yaqaana, isagaa baraya, isagaa shalay tolo soo baray, isagaa takhasuska keenay, isagaa yidhi askarta oo duuduuba keena, luqunta kaga soo istaaga, soo liqa, soo duba, barbecue sauce beegar ka soo dhiga, soo cuna. Hadduu Habar Awal saambuuse u diido, askartay soo cunaya. Habar waliyaa yidhi ma dagaalanto. Waa tii la isxiijinaye ilaa 94-kii la iswadeeriyanaye, ma Hargeysa koonaha looga saaro oo Cigaal kursiga lagala wareego. Mar markaa yaynaan isxiijine, afar beelood oo darisaynu ma kala awood weynine. Habar Awal haddaad saambuusahay cunayaan u diido, afarta Cali Abakoreed ciidankiiyo darajada uu xidhay soo cuni doonaan. Adbaa lix Ciise Muuse iyo laba Habar Jeclaa iyo mid Gabooye abaad cunta, saw maha awal? Sideed saambuuse ah afargeesoolaha sow maad soo cunin? Oo buurtii Muuse Cabdalla laguma soo cunin. Haddaba waxa weye buurta kala jeexan waxaa lagu soo cuni doonaa toddoba Abakor loogaa oo darajo beena la suray. Kadaa carruurta ha inaga laynin, ciyaalka Cali Abakoreed go'da yar iyo gudubi ka keentay ha inaga laynin. Habarawel saambuusahooda faraha uga qaad, xisbigoodana faraha uga qaad, suqaarkoodana faraha uga qaad, keegoodana faraha uga qaad. Haddii kale walaahi hay-adda nafaqay baran doonaanoo gobonnimo iminka geela waa lagu qalaahay. Wixii aad hiliblayaashii aad ka soo qaadi jirtaynu liqoo ka dalbanay ayay intay soo qaataan baangado intaa laaleeg khayryaday noogu iman doonaan. Ha markaa ka daa, ka daa masaajidka ciyaarta, ka daa ciroy, naga daa xaajo, iska seexo. 8 biloodba waad iska hurday, dadka haynagu toosin, adna ha toosin, dadkana ha toosin. Xaaji hurd baan kursiga kugu saaraye, hurdaan kugu ogaay, goormaad soo toosta?
Caaqil, markaas laga yimaado Subeer Awal sharaabkooda iyo waxooda, maxay doonayaan? Maxay rabaan iyagu? Ma fahansantahay waxay rabaan? Bal halkaa isdultaag.
Maxaan isdul taagaa?
Waxaad isdul taagtaa Subeer Awal marka laga yimaado sharaabka loo diiday, maxay rabaan? Ma fahantay waxa ay doonayaan ee u shirayaan? Soo ma ogid inaan sheekadooda Kulmiyo dhinacna u dhaafsiisnayn? Sheekadan iminka waxaan ay reerkan beeshani rabtaa halkaasoo maad fahmin, caaqil? Bal isdul taag.
Sheekada Garxajis kursiga may dhaafsiisnayn, xisbigoodana in laga qaado may dhaafsiisnayn oo ururada lagu furo, wadada la baabi'iyo. Sheekada Habar Awal xaq bay ku taagantay, waana xisbigii iyagu ay lahaayeen, waxayna doonayeen xisbigoodii.
Sax, qodhahay xeradaaba ku ray. Waa intaa weeye, waa intaa.
Cirana wuxuu rabaa inaanay musharax Muuse ka taliyo oo Habar Awal ay wadato oo codkii Habar Awal halkaa wada galo. Marka ay eeg, tusaale ahaan, haddii maanta ciidanka Ciise Muuse ee Aadan Ciise Muuse wato guddoomiyenimada loo dhiibay, Habar Awal xisbigii Kulmiye gacanta ku qabato, ee Cabdilaahi Darawalna madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ee Gadabuursina la keeno, kursigii ina Ciree musharaxnimada 5ta sane ee soo socotaa way dhimatay. Waayo anaa wax ku darsanaya, dabkii baxaya waxbaa lagu darsadaa. Garxajiska dayacan ee Cali Abakorka laga raacay, ee Muuse Cabdallaha laga raacay, ee cidlada lagaga tegay baa soo yaacaya. Arab qayb dhan baa iman karta oo dee malaawaalkan iyo riwaayadan iskaga soo cararaysa. Gadabuursina madaxweyneaba la siiyo, dheg xanshaashaqa dhegta iyo baki baan idiin dhisaya, ribood baan idiin dhisaya iyo awbaraan idiin camiraya iyo dekedaan idiin dhisayaana, maaweelada way iska tegayaano madaxweyne gacanta ku qabanaya. Madaxweynihii markaa inoo fadhiyey ee ciidanka askarta u dhisayay ee Cabdiraxmaan Barwaaqe iyo Cabdiraxmaan Ictiraaf iyo Cabdiraxmaan Rusheeye dee cidluu ku dhacayaa. Markaa taasina ma anfacayso walaalo, in la baabiyo weeye. Reer Daahir waa inay halkan fadhiyaan, reer Raaga waa inay hamba sugaan, Muuse Ambakorna waa inay tuug xunba weyne beri cuntay 15 sano iyaguna ay noqdaan, Cirana uu noqdo muxuu ahaaye almelik almelik, weliy alcahdi, weliy alabakor loogay, weliy alberbera, weliy altijaar, weliy alganacsi, weliy alkhuuriye, umuur umuur sumuu saaxibi shariif, shumuu ahli dal, ciro barwaaqo, ciro roob, layr jabiye, 25 litir ku shube, ciidagale 750 ka bixiye, Arab luuq daamir ugu shube, baki daamir ku shube, eribood fure, dekada fure, barwaaqeeye, ciro dejiye, ciro ictiraaf qaboojiye, ciro qoslaye, ciro dee maaragtay magacyadeennii faraha badnaa. Ciidankuna qushuucaano guryaha oonta laba sekadood Imaaraad laga soo qaado. Marka uu ciraheenu ciraheenni noqdo oo dee aynu iskaba haysanaba, maxaynu doorashada uga baahana? Inay Kahina halkaa ka khuuriyo, Xirsina uu iska cararo, inankii reer Raagee duday uu noqdo, adeerkina berigii buugga ka qoray. Waa qaswadihii waanlaayeen fadhiisan jirine. Isagana hadduu hadhadlo dee Al-Shabaab baaba la qori doonaaba. Berina Jabuuti waa lagu xamanayay. Xaashina uu noqdo.
Imikadan bay ixtisaan ugu yeedhaan.
Habar Jeclana cidi waxba ku darsan mayso, waayo haddii ay iminka xisbigan Muuse gacanta ku qabto, anaa wax ku darsan karaa.
Habar Jeclo midana anaa wax ku darsan karaa, tusaale ahaan Gadabursi wax ku darsan karaa, Arab wax ku darsan kartaa, laakiin Habar xisbigii Kulmiyo baabayna waxba laguma darsan karo. Habar Awal markaa maxay iyadu noqonaysaa? Garxajis xisbi bay leeyihiin, hadduu Cirka ka tagayo, hadduu la joogo. Habar Awal markaa waxay noqonaysaa agoon aabbihii Muuse weyday. Aabba Muuse na jiidh na jiidh, wax jiidhaba ma helayso, wax sidaa u jugeeyaba heli mayso.
Yaad nagaga tagtay unbaa taagnaan aabba, yaad nagaga tagtay.
Yaad nagaga tagtay baa markaa rumoobaysa. Yaa lagaga tegay markaa? Waxaa lagaga tegay adeerkayagii baa lagaga tegay. Adeerkayaguna agoonta inuu soo xaraysto xaq buu leeyahay, agoontuna inay codayso xaq bay u leeyihiin. Ma fahantay filinka?
Waay, waxaan soo dhaweynaynaa Salmaan Cali Bile. Salmaan, soo dhowow Suldaan.
Salaamayaa Liibaanna waa salaamayaa, golahana waa salaamayaa, garaadkana waa salaamaya, dhammaantiin waa salaamaya. Xadiiskan dee dhegaysanaya, xadiiskee odayga waa inoo wadee daaya, dee anigu waan halkaasaan fadhiyayaa.
Haa wallaahi, haa, nin weyne wax fahansan baa jooga.
Waa Liibaana, aad baan ku salaamaya. Me waa cajalad dee siyaasaddii oo soconaysa weeye, markaa waynu dhegaysanaynaa.
Maya, ninkani waa fani, waa fani.
Garaadow, maalintii aanu shalay annagu wax doonaynayna dee xadiiskaasuu noo akhriyayo ummadda ku mideeyey.
Sax.
Maantana dee waa xadiiskii oo siyaasadda dhegaysta, cajalada si wacan ha loo
Waa inaad sidii u ayidsanaato saad shalay u arkaysay.
Ikaadi garaadow.
Ku soco.
Shalayna sidanuu nagu hogaaminayo, dee waxaan ku uri isugu kaayo keenay oo kursigan dee aanu ku dhallay oo dhinac walba dee dhangadinka ka dhufanayo, fahankaa siyaasadeed ee la qoraya buu dee ku waday. Iminkana dee waa kaa idinka idii akhriyaya casharada dhegaysta, oo inta aan waxba ogeyn ee aan fahansanayn halka loo socdo, ee aan ogeyn waxa la tumayo, ee aan ogeyn daamburada meel lagu shubayo, ee aan ogeyn kugu maalayda ogeyn, ee nin walba halka lagu wado aan ogeyn, ee mashaariicdu halka maraysa aan ogeyn. Waa xadiis waxaanu ka hadlayaa ee dhagaha u fura, dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Shalay annagaa dhegaysanno ku faa'iidnee, qolyaha maanta sacabka loo tumayo si wacan u dhegaysta. Liibaan waa Liibaana, ku soco.
Markaan kaftanka ka saaro caawa, waxaan is dhalinyaradu kaftankay wax ku fahantahay oo dee TikTokna waa ka buuxsaanay. Markaan horta runtii kaftanka ka saaro, qodobka ugu muhiimsani waxa weeye in Habar Jeclo ay noqoto tafaraaruq aan cidina wax ku darsan. Dadka markaan cid leeyay, Habar Awal dad madax bannaan baa jira oo siyaasiyiina oo mustaqbal nolosha kale, ardaayo duday oo aan waxba helin baa laga heli karaa. Garxajis dad fara badan ayaa arka oo 99.9% way arkaan in odaygu uu siyaasadii ku fashilmay, iyagana gaga cidlaa dhigay, reerkiina la kala guray oo ardaayo iyo qabiil loo kala guray. Way fahansan yihiin, idinkaa la kulmi kara, waa arki kartaan, meel walba way joogaan. Waana la iska arkay baa inuu Caaqil Abubakar loogaa noqday iyo Muuse Cabdallah. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo reer saaka wax ku darsanayaa ma jirto, waayo qaabka ay u taagan tahay, qaabka ay u taagan tahayna macnaheedu waxa weeyaan Kaahin waa tan lasoo ciyaarsiiyey, Cirra soo ciyaarsiiyey, Xirsina waxaa laga dhigay Muuse Saace meel wax sugaya oo qolooyin baa isagana sacabka ka daba tumaysa. Ina Xaashina waa firigfirigleyo, ma hawl yara, isagana cid wax ku darsan mayso intay Habar Jeclo sidan tahay. Waayo qofku marka hore waa inuu reerkooda gacanta ku hayo. Wixii koobaadaan Cirre madaxweynaha kaga dhigay waxay ahayd inaan helo magaca G36 oo anigu aan gacantaydan ku sameeyey oo aanan afka ka sheeganaynin kuna faanaynin, laakiin ay tahay waaqac iyo taariikh iyadu qoran inaan ahay abi G36. Macnaheedu waxa weeyaan inaan marka hore waxna lagu darsan karo. Labo, qodobka labaadna waxay ahayd in ninka kursiga ku fadhiya la dhaliilo oo ay iibsadaan ummadda kale waaqac iyo realityga meesha taalla. Saddex, inaanu nasan. Waa qodobadii aan ka iibiyey Cirro, isaguna iibsaday. Intaasi markay iyadu meesha taallo, haddaba reerka maanta wax lagu darsan karaa waa iyo Habar Awal xisbi gacanta ku haysaa ma jirto. Habar Jeclow kaba soo qaad, Kaahin baynu u daynay kulmigii. Ma cid raacaysa Kaahin miyay jirtaa? Maya, Habar Jeclow ma hayo. Ninka ugu badan Habar Jeclo haysa, Laakiin meel ku gaari maayo.
Reer Daahir soo helaya.
Eeg, isaguna meel ku gaari maayo, waa zero, waa finish hadday qaabkan u socoto. Xirsi isaga haba ku riyoonina. Eeg, waa musaace. Qofka hadduu musaace sugayo waxba in la kala reebo. Habar Awal maadaamaanay madaxweyne doonayn Ciro, waxaa ugu faa'iido badan inaanay Habar Awal guddoomiye iyo xisbi midna aanay ka noqon. Taa markaa waa in Muuse iyo kooxdiisa sabaysta uu wata laga qowraco in ay xisbi gacanta ku qabtaan. Marka reerkii waxay noqonayaan dad jihadii ka luntay. Marka jiha markay ka lunto waa badeeco banaanka taalla, cid waliba qaadan karto. Habar Jecla markaa waxay odhanaysaa intay tagto aynu ku darsanno ina Kaahin. Maya, waaba u xanaaqsan yihin. Sax, dagaal baa la dhex dhigay, buuqan socda, ciyaalkii miidiyaha lagu fangareeyey, Maatidii aan siyaasadda la socon baa laysku mashquuliyey. Kaahin Habar Jeclo annagaa leh tiim ciyaal Habar Awal, Habar Jecla imka lacag la siiya, la yidhahdaa kaha ku dooda, Wadani baa siiya oo yidhaahda ina Kaahin u dooda oo magaca Habar Jeclo Wadani ka baxa. Qaarna lacag baa lagu soo siiya reerkooda say wacaayaan, qaarna lacag baa lagu siiya Xumba Weyne iyo Xaashi inay isagana magaca kasii xumeeyaan. Marka ina Kaahin waa wasakh kala soo baxsaday Habar Awal, ina Xaashi waa tuug, Xirsina waa hamba suge. Eeg, magacii Habar Awal wuu dhintay, Habar Jeclo wuu dhintay. Marka hore waa saddex meelood divide by three. Marka labaad Xaashi waa tuug, in yaroo Muuse Abakaro wataa. Kaahin waa dayuus, Habar Awal xisbi kala soo baxsaday. Habar Garxajisna iyadii baaba sharaxanoo meesha taagan. Arab iyo Habar Jeclana waxba ku darsan maaya. Good. Soo halkaa laba qodob kuma aragtaan? Xirsina waaba hamba suga, waxbaba gacanta kuma hayo. Niman waxbaba gacanta ku hayo wax ku darsanaya. Eeg, waxbaba gacanta kuma hayo. Isagu markaa wuxuu sugaya ilmaha dhalan doona inan iyo inan ku noqon doono. Markaa dee taasina waa dee inaad dharkiisii iibisay ilmaha dhalan doona, adigoo lagu yidhi xaajiyadda bil bay uur leedahay, hadday dharka ay soo iibsaan maanay waa leedahay, waa qayb waalida kamid ah, marfuuc alqalam weeye. Markaa isaga halkaa inaga halkaasina soo qodob maaha. Marka uu Xaashi tuug noqdo ee imika ay maalgeliyaan kooxda Wadani, in yar hayga degdegina, markuu Xaashi tuug noqdo Xumba Weynaa oo ay maalgeliyaan kooxda, koox Habar Jecliina u doodayso ina Kaahin si Habar Awal looga xanaajiyo, Habar Awal iyo Habar Jeclana ay jeegaantiina laga burburiyey, dadkan cadhaysan ee Habar Awal iyo Habar Jeclo isu codayn maaya. Habar Jeclana wax attractive oo lagu dhiiranayo oo loo codayn karo maaha. Yaa haddaba markaa Ceebka Saliino imaamkii masaajidka ah? Yaa haddaba dadkii tujinaya? Yaa haddaba ummadii wax lagu darsan kara ah? Adeerkeenii xukuumaddii Gacan Libaax ayay dadku markaa imanayaan. Habar Awal markaa waa inay noqoto agoon kusoo biirtay iskuulkii Gacan Libaax. Habar Jeclana markaa waa inay noqoto qaar yidhahda Kaahina waa naga hari weyda, soo ma ahaa? Annaguna waxaanu nahay halkan Kaahin, annagu waxaanu nahay hambadii baanu sugaynaa, qoladii hambadu soo dudo dadkaa ku kala biirto. Garxajiskii markaa laga cidlada lagaga tegay een Abakor looga ahaynina, iyagina waxay odhanayaan yaanu wax ku darsanaa. Maya, haddaba afkeena haynaga wasakhaynina aynu odaygeeni iska hoos fadhino oo inta sacabka iska turnayla wax lagu darsadaa meeshii ma yaalaan oo loo yaacaayo. Marka qaabka uu maaragtay qareenkaygii labaadaynu wada noolayn u fikirayaa waa qaabkan. Haddaba fahanteen? Markaa dadku waa tuug xisbi la soo baxsaday oo Kaahina, waxa weeye ninkan hambada sugaya ee la maaweelinayo, waxa weeye ninkii afarta qof ee Muuse Abukar watay tuugga ahaa ee Xumba Weyne. Kii Xumba Weyne lacagtii lagu maalgelinayay tiim baa loo dhiibay, Khadar baa bixiya in Xaashi la caayo. Xirsina waa waxa la yidhahdaa lagaa reebayay hortaanu soo cayno, isaguna qayb buu ka yahay. Soo halkaasi kow ma aragtaan? Ina Kaahinna labada habeenimaa guriga la keena, gaari dukhaan uu soo raacaa guriga Cere biibsiga saqda dhexe lagula kulmaa. Habeen dhatalasoo keeg la siinaya, waxa la siinaya buskud keeriya, xalwad yaroo bac lagu xidho oo koob yar ku jira ayay qolada dee madaxtooyada ii joogtaa iyo guriga kamaradii markay iga daawadsiiyeen sidii dee wax meesha maraya. Waa odaygiina Kaahina dee weynaa oo Ciroo la fadhiya, wallaahi. Kaasina waa kada guriga ku qadaynaya.
Subeer walbuu ka cararayaa dee xusbi laga qaaday.
Ma aamus odayo. Qorshaha meesha yaalana waxa weeyaan Habar Jeclay, Habar Walba, Garxajiska jindagaagayga ah ee maaragtay Cali Abakorka iyo inta dee odayga sacabka ka hoos qadaysa meelaha wax looga turtuuraana waxay iibinayaan Habar Jeclay, Habar Walba xisbi isku haystee ka fadhiista, ka seexda. Iyagana intaasaa loo dhiibay. Haddaa fahanteen? Singa singihii iyo ciyaalkii State Houseka iyo wixii gaajoonayay Subeer Awal iska sheeg sheegan jiray ku buuxi meelaha bannaana. Subeer Awalkii caadigaa maahana, iyagana baahidii baa looga faa'iidaystayoo kuwii Subeer Awal ku dhex noolaa iyo afar sixran oo dardaran, iyagina waxaa la yidhi maxay naga maqan, maxay naga maqan, maxay naga maqan? Ereygan maxaa naga maqan waxay kasoo koobigareeyeen jindagaagihii anigu aan baabiiyey oo odhan jiray dalka innaga ugu badan, shan gobol baynu sinaa, boqortooyaynu nahay, saaq saldanad baynu u nahay, maxay naga maqan, maxaa naga maqan? Waanu soo xukunnay, waanu soo fadhinay, laba xisbaanu haynaa, 12 sananu guddoomiyaha baarlamaanka fadhinay, maxaa naga maqan? Ereyga maxaa naga maqan la yidhaahdo waa nin baasta soo cunay. Haddaba kuwa iyagu intay baastada cunaan ayay Muuse been ugu sheegan jireen. Kuwani intay haddaba saambuuse dhacay adeerkooda uun waxba cunin oo meesha fadhiyo oo guulwada afka loogu soo rido ayay reerkoodii saambuuse ku haystaan. Annagana waxay odhan jireen waar iska dhiga hubka noociisa culus, maxaa idinka maqan? Kuwana waxay leeyihiin iyadoo xisbigoodii laga dhacay, waar maxaa idinka maqan? Ha cabina sharaab iyo saambuuse, hudheelada ha isugu imanina. Markaa jindagaagoo kala wasakhaysan oo kala raganimo badan.
Waxaan aa haysataan waa akhasunaasyo. Annagu rag rag aanu haysanay, annagaa lacagta anaga qaata, habeenna dhaco shir saxaafadeed qabta, habeen Muuse soo dhaca, habeen ka baxo yidhahda jin guddi baastaana noo been baa igu xiba, habeen wadada noo baneeyo nu laaluushno, habeen wadadan hor istaago oo lacag kaga doonto Muuse. Wax ayagu gang shaqaysanaya bay ahaay, ilaa saraakiisha iyadu, ilaa madaxda iyadu, ilaa dadka iyagu dad caadiya bay ahaay. Waayo degarxaji saxay markooda horeba ahaayeen oo iimaan beelay. Haddaba Subeer Awal iimaan beelay waxbaan ka qori laayay. Waxaan Subeer Awal walba ahayn oo meelahan taagan baan arko silan. Afarta Subeer Awale meesha joogaana dadkaba lama mid ahaa. Waa aya ninka reerkoodii la leeyahay hodheel yar oo xaflad ay fadhfadhiistaan rag iyo dumar, kuraas la fadhfadhiisanayo, la khudbadaynayo, ka hor istaag. Iyadoo kuwa iyagu naga hor istaagi waayeen, caaqilada iyaduna nagu hogaaminaya inay alaabta soo iibinayeen. Horyaaraheen reerkan waxaan rag iyo rabbi toona loola tegin baa loola tegay. Damaca odayga ee noocaa ku salaysan baana ula tegay. Xaqna ma qabato. Habara walay hadduu saambuusaha idinka diido, walaalayaalow, walaalayaalow, dee horta hiliblayaashan Hargeysa ku biira, geela qala. Wuxuu idinka rabaa malaa wixii geela lagu qali jiray, mise wuxuu idinka rabaa wixii caaqilkiisa Xariir Dhaka Buur buurta ku rasayn jiray. Anigu waxaa idinkula talin maayo. Waxaa Muse Cabdallaha yaqaanaa, Bakor loogaho caaqilka Xariir Dhaka Buur baa waxaa yaqaanaa, xariifku ahaa alla muxuu wax noo soo daldala. Haddaba caaqilkii odayga ee madaxweynahaba weeyaan, wallahi billahi tallahi been bay idinku haysataa. Marka waxa weeye caaqil wax idiin daldalana ma haysataane, inaad eerayaalo, inaad ereelo sabastiina saambusaha u doodaya iskaga daba faylo oo beri tolena garoonkiina yar waxay yidhahdeen fanaan hebel baanu yeedhayna oo fanaan hebel kalaa ka heesaya, oo waxay yidhaahdeen saddex fanaan oo kaleaanu dalbanaynaa. Shalay mar qolo meel ka hadlaysay talo miyay lahaayeen fanaan kalena waanu yeedhaynaa si dad ku wada imaato. Haddaba walaalow, halkana saambuusaa laydiin diiday, halkana waa rushaysanayseeno fanaan baa ku qabsanayseene. Anigu odaygii baangadaha sitay ee gurigiisa hiliblayaasha isugu yeedhi jiray, wuxuu saambuuse iyo fanaan iyo garoon laga heesaye iyo muxuu ahaaye Najiid Muuse Najiid ka diida garan maaye, dawadwadi kari maaye, waa xilli dambe ee wala daalin.
Waay garaado, dhex mari, dhex mari adna.
Laba kelmadood keliya, Nabiilo, waan ka baxaya deg deg.
Ay, codka kor u qaad, codka haa, waa codkaagu gaaban yahay.
Waaye, ma lay maqlayaa?
Codkaagaa gaabana, kor u qaad. Yama aniga xaggayga ahaa codkaagu wiila gaaban yahay.
Waa xaggaaga inaade.
Meel fog baad ka hadlaysaa, ma walaa earphone-ka yara saar haddaad isticmaalayso.
Miyaan lay maqlay?
Garaado, kor yar hadal dee, kor u hadal, kor u hadal.
Lay maqlayn? Miyaan lay maqlayn?
Waa daciif, waa daciif.
Meel hoosaad ka hadlaysaa garaad, meel hoose ha.
Hadda ma lay maqlayaa?
Iska wad, iska wad, waa caadiya, samaacadda afka ku yaro dhaweeyo.
Walayma maqlayo, hore wila dagaalamayaa. Hadda ma lay maqlayaa, Nebil?
Haya, iska wad, wad, wad jiida.
Miyo caaqilka labaan ka saxaya, laba meelood keliyaan u yara waabinaya maadaamaanu isu waabino. Waa mide Habar Jeclo matalan Xirsi iyo Kaahin iminka Habar Jeclada u qaybsan, labada jufee u qaybsan haddaad aragto. Liibaan waxaa laga yaabaa magacyadoo khaliyaa loo geeyey, magaca reer Daahir iyo magaca reer Raagoo la sidaa loo geeyey. Fara ahaan haddaad baadho waa Muuse Cabdallay qaybsadeen labada nin. Habar Yoonistii kaloo dhanna waa matalan Habar Jecladii kaloo dhanna waa hadha. Marka halkaa ayaan laba magac lagaa gadin, Habar Jecladii mar kasta dhinaca kale jirtaa. Halkaa adna ila soo baadh, kolley hadday odhanaya wuu munaafaqadaynaya, wuu qabyaaladaynayaa. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, iminka sawirka Kulmiye la iibinaya waa in ay isku haystaan Habar Jeclo iyo Habar Awal, laakiin maaha ka muuqdaa waxa weeye in Ciro iyo Subeer Awal isku haystaan xusbiga. Ciro curyaaminaya xusbigii oo labada lugood ka jaraya si aan Subeer Awal ula wareegin oo halkaa uu u fagto. Xaaladdu waa sidaa. Waa ka baxay, Nabiilow.
Waay, bal aan ku soo dhaweeyey Cabdisamed Faysal. Cabdisamed Faysal oo dhex mari, dhex mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ni horta dee anigu midun baan ku soo koobayaa. Dee reerkaa dee hawlahooda iyo hudheeladooda in horta lagu carqaladeeyo may hayn, hudheeladooda iyo xafladahooda in lagu shuqoshuqeeyo may hayn. Markii lagu shaqoshuqeeyeyna waa taa arrinkii tegey Xawaadle. Haddii berri Xawaadle lagu sii shuqashuqeeyana dee arrinkaasu Sheekh iyo wuxuu tegi doonaa iyo Gabiley oo labadaa wadaa xidhmi doona. Waa haddii laga sii shuqoshuqeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa war reerkaasi ha iska nafiso. Waxba waxaan la leeyahay Habar Wal maxaa ka maqan innaga shalay, maxaa inaga maqnaa?
Qaylaa inaga dhici jirtee shalay maxaa inaga maqnaa? Annagaa odhan jirnay Garxajis waxba shalay kama maqnaa. Annagoo Muuse dee taageerayaashiisii ahayn ayaa odhan jirnay Garxajis waxba kama maqna, Garxajis wax walba wuu haystaa, caynkan wuu kibrayaa. Dee hadalladayadii unba imika qaar loo dhiibay. Habar Waloo leh, Habar Awal way kibraysaa, waxba kama maqnaa Habar Awal, Habar Walba waxba haystaa. Waa wixii shalay Garxajis ka maqnaa ayuunba Habar Walba maantana ka maqan. Waxaasuna waa kursiga uun. Markaa kuwa jindaga dee jindagaaga kuwan lama oran karo. Habarwashan keega cunaysa, annagu hilib baan cuni jirnaybe markaan jindagaaga hayne. Dee kuwan Habar Awal imika jooge muxaafidkii dee keeg bay cunaan. Niman macal hilib cuni karaya maaha, arrin weynna dee niman ku hadli karaya maaha. Annagu dee waxaanu caabiyeynay oo aanu madaxa u dhigaynay awood xooga oo dagaalamaysay oo hub sidatay oo wax walba samayn karaysay oo mudaharaadaysay ayaan annagu dee isu dhigaynay. Hana jiidhabee awooddaasuye. Haddaba qoladan iminka muxaafidkee Habarawal dee wax ay anigu difaacayaanba garan maayo. Habarawal dee soo taa iska fadhida, iska shaqaysanaysa. Habarawal iminka iyagunbaa sii kicinaya muxaafidkaa Habarawal.
Kicin maaha ee faa'iidada ku jirta waa inaad fahanto. Xataa murankan laftiisa faa'iida ku jirta.
Dee haa.
Habar Jeclo Muuse diiday, iminkana xisbigii bay ku haysataa Habar Awal. Inan yar iyo gabadh waliba waa inay kelmadda Habar Jeclo ka matagto.
Madaxaa la isu gelinayaa.
Ma inay ka matagto. Eeg, meejagaanti way burburtay, laakiin waa inaanay mustaqbalka ina Xaashi la dooran. Ninka laga cararaya waa ina Xaashi. Eeg, ina Kaahin waa la ogyahay inaanu cidna madaxweyne ku darsanayn, Isaaq iyo Gadabuursi toonaa. Habar Jeclana hadalkeeda badaa. Eeg, hal tartan baa la arkaa, nin ma xisbi madax bannaan oo cidna waxba ka sugaynin oo cidna waxba ku haysanin oo isagu la soo baxay oo reerkii Habar Jeclo yidhi halkaa keena. Ninka la qawracayaa ee tartanka la qawracayaa waa kaa. Ka labaadna waa Muuse. Muxuu Muuse u yahay? Muuse reer dhan oo Habara Walu doonaya inaan Ciise Muuse xisbigii u dhiibo. Wuu dhisanya markaa xisbigii. Reerkii waxay ku daba faylayaan xisbigii Kulmiye. Marka dambena musharaxii baa laga talinaya, waxaa ka talinaya inta meesha joogta. Marka waa in Samaale iyo inankahin gacanta lagu qabtaa. Adduun waxay doonayaan iyo tale waxay doonayaan. Muusena Samaale laydhaa ka aarsa sidii berigii, ma fahamtay? Ina Kaahina adduun wixii la doono la duldhigo oo la dul fadhiyo. Hadda qodobkaasi waad fahmin. Maadaama ina Kaahin la qaawiyey, ina Kaahina wuxuu u cadhaysay isla Habar Jecladii way qaawisay. Marka Ciro wuu ku waafaqay, danihii baa iswaafaqay. Eeg, ina Kaahin waa nin cadhaysan oo u cadhaysan inay Habar Jeclo Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeeda ku qaawisay, oo markuu Muuse raacay cod la siin waayey, isaguna Habar Jeclada hoogaysa aabaheed wastay waxba kama gelin. Hadda soo maad fahmin? Waxba kama gelin. Anigu soo shalay nin Garxajisa maan ahayn oo Cirro maan saaraynin. Saaka hadduu helana waxba igama gelin, hadduu waayana waxba igama gelin. Waayo Caaqil Cali Abubakar uu noqda. Hadda qodobka soo caadi maad fahmin. Wuxuu yahayna waa ogtuna, midaan idiin tafsiiraya maaha. Laakiin shalay ina Kaahin Habar Jeclo dan Habar Jeclo uu ka shaqayn lahaa, laakiin maanta kama shaqaynaya, Cirow kala shaqaynaya. Labada la qowracayaa waa Muuse iyo ina Xaashi. Waxa kale oo iyadana la iibinaya, ilmo kastoo Garxajisa waxaa loo dhiibaya oo Ciro taageersan. Waxay Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku haystaa. Habar Jecladiina qaar baa lagu fangaraynaya, la odhanaya Kaahin difaaca. Habar Awasho iska cadifadaysanoo maatiina waxay odhanaysaa Habar Jeclaa xisbi nagu haysataa. Habar Jeclo xisbi deydayso Kaahin daba socotaana ma jirto. Shalay zero buu keenay, waabuu u cadhaysayeyba, isagaaba u cadhaysan. Markuu Habar Awal kala soo baxsado ina Kaahin, Habar Jeclana aanay rabin, cidduu la tegaya waayo ila Xirsina Habar Jeclaa qayb baa sugaysa halkanoo hamba suga oo maaweeladaa sugaysa. Kaana bartanay fadhidaa. Yuu u soo wadaa? Ma Liibaan, ma Arab buu u wadaa, ma Gadabuurso u wadaa? Ciddu u wadaa waayo ina Kaahin xisbiga. Waana da' 70 jira, madaxweyne gaari maayo. Cirraaba mar labaad sharaxane oo ugu da'yare. Eeg, marka caqligu haydan shaqeeyo. Caqliga meesha yaallaa waxa weeye madaxa isugu qaraac. Aabaheed wastadii jeegaan tahayd ee 30 sano kursiga naga ilaalinaysay, gabalkeeduna wuu dhacay. Halkaana Ramaax baa la yidhi Habar Jeclown dhakada ka qaraac, gow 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 gow. Intii Ciise Musena waxaa la yidhi Sacad Muuse dhakada ka qaraaca, waxaa tiraa xilkaa nagu haysataan. Cabdalla Sandheere wuxuu fangareeyaa ciyaal suuqa gala oo yidhaahda annagaana laga xunyi. Kani wuxuu fangareeyaa Nuux Ismaaciil, reer Samatar dowladda way ka ilaaliyeene aniga igu ilaaliya. Bal hadda qodob nin waliba qof qodobku iibinayaan kuu sheegaya. Waa qodobadan Muuse, godobkan Muuse kala dagaalami jiray. Niman Nuux Ismaaciila lacag la siiyaa, la yidhahdaa wasiirka iyaga maaliyadda iminkaanu helnay, waana la eriyey, Muuse cidluuna dhiga. Waa qodob. Halka kale waxaa la iibgeeyaa Oo iyadana lasoo fadhiisiiyaa dowladda shalay ka degtayna annagaana xumaynaysaa. Jindagaagaygii biilasha la siinayana waxaa loo dhiibaa Habar Awal maxaa ka maqan, ama guurta ha noqoto, ama suldaan hore loo biilin jiray, ama ayaanle, ama suldaan Xasan inta la biilbiiliyo meesha fadhida. Haddaad fahantay, jiri kala gobosh gabaasha 250 qof oo Garxajisa oo dhalinyara oo Khadar hagana habeen iyo maalin internetka la geliyo, waxaa la yidhi waxaa noqotaan Habar Jeclo iyo Habar Awal is haystaa. Hadda waa Garxajis aan wada garanayo, waa laba dalladood oo dhammaystiran oo midiba 250tay oo odhanaya ina kaahinkayagii, ina kaahinkayagii, mediahay ku jiraan, social media. Waxaana waa qorshayaashii aan ku shaqaysan jirnay. Marka waxay iska dhigayaan Habar Awal, qaarna waxay soo saaranayaan sawirkiina Kaahin, qaarna waxay saaranayaan kulmiyihii Musabix iyo Buuni iyo muxuu ahaa Muuse iyo kooxdiisii. Marka shantii sane soo socotay baa laga shaqaynaya. Shantii hore Gacan Libaax, dhish bog, xariir, dhakabuur, dhagash dhagash, bagash bagash, waataanu kasoo shaqaynay. Shantan dambana xaajigaa ka shaqaynaya iyo tiim kale, aniguna qolada nasanaysaan ku jiraay. Hor Caaqil Cali Abukar mar damba dhisi maayo, anigu nin Garxajisaan doorkii hore dhisay. Iminka laakiin waa Caaqil Abukar Abukar isaga istabaraya, caligiisuu sidanaya, caligiisu halkuu la geeyo uu la tegaya. Habar Walay ha dooranin afkayga maaha, Habar Jeclay ha dooranin afkayga maaha, laakiin waxa aniga afkayga ah oo aan mar walba iyo habeen walba anigu aan ka hadlaa waaqaca siyaasiga ee dalka yaalla. Mid aan weligeyna ka aamusaya maaha. Madaxweyne kastoo qabsadaba, nin weliba wuxuu damacsanya halkaas umaan soo dhigaya. Dadku iyaga ikhtiyaar leh oo choice kale. Garxajis iyaga ikhtiyaar lahay, anigu waan hadlayay sidaan iminkaan u hadlayo. Habar Walna iyaga ikhtiyaar leh, waan hadlayaa un anigu. Habar Jeclana iyada ikhtiyaar leh, laakiin reer hebelo waxaa yeela dee anigu idin odhan maayo. Reerkii cumaamato waan odhan, Garxajis way cumaamateen, laakiin reerkii cumaamato waan odhan ee caaqil igu idhaahdaa. Kii kalena siyaasaddaas un guudun ha dhegeysto, isagoo ha ku tusaale qaato. Jindagaagayna aniga imaba sheekayn karo. Macallinkii samayn jirayna waana, kii baabiin jirayna waana. Meelaha kale la qabta, kii soo qadeeyo, ama Habar Awal noqo, ama Garxajis noqo, ama Habar Jeclo noqo. I know, I can smell it, I can see it and I know it. Waan ogahay, waan uriyaa, waan arkaa, waan ogahay halkuu jindagaagay joogo. Marka imaba sheekayn karo totally and absolutely. Qodobkana waa fahanteen. 250-ku waa ururo dhalinyaraa oo Garxajisa oo Muuse Cabdallow badan oo lagu fangareeyo inay iska dhigaan Habar Jeclo iyo Habar Awal isku haysata xisbiyo. Reerihii oo isnacay baa doorashadii markaa la tegayaa. The more ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kala fogaadaanna waa faa'iido. Waxa weeye dee Cirka kursigii noogu sii fadhiyayo, reerkii Garxajisana waqti badan kusii maamulayo. Marka qorshuhu si wacan oo qurux badan buu u socdaa. Intaa yaray saambusaan carqaladeeyey shirkaa lagu dhawaaqay, garoonka yare xunina uu naga jeedaya beri toole, laakiin jeegaanay burburtay, Habar Jeclo kala jabtay, Garxajis hal xisbiyo quraata laysugu keen, odayga iyagii hurdaya kursigii iska jiif. Si wacan bay wax noogu socdaane. Iimaanka Allaha ka qaadee, kuwaasunbaa saambuse habeen kusoo tooso yidhi hodheelkaasaanu ku cunaynaa. Odayga iyagana waa ka daba toosuun, isna wuxuu yidhi saambuusa. Haddana way yaaceenoo garoon halkaasay yidhahdeen dhagaxaan baanu guranaynaa. Waar dhagaxaana, waar inaad ereemaa supermarketadii iyo saambuusihii hore ma iskaga noqotaan. Haddana warqad kale aanu soo qorno, waxaan nidhi walaaleel saambuusaa cuno, dhagaxa naga daaya. Waabayna maqli waayeen, dhagaxii bay barteen oo gacantoodii bay imika ku sitaanay. Haddii dhagaxiina caawa loo diido, waxaan ka baqanayaa berri toola inay dhagaxaantayadii keenaan iyo baangadaha iyaga iyo sayladii nafaqo intay xoogay soo maraan, hay baangada noo soo qaataan. Sideed askarina naloo keeno Abakar loogaayo ay soo baaburkuyo sidii Cira usoo galay usoo galaan. Marka ilaah dee sahal, waxaa berri dhici doona garan maayo, laakiin kolley saambusa kama badnaan u malaynaya.
Waay caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Saacadan Anagu aanu ku jirno xilligan oo kale waxaanu xidhxidhi jirnay Oomaar, intaanu rinji ka doonano ayaanu xidhi jirnay 2500 oo rinjiya oo gawaadhida shabagale loogu talagalay. Shabaga markuu rinjigu kala dhex galo, ninku gaadhiga uu iskaga degaya. Sakadaha waxa dadka eryada waa gawaadhida, waxa dadka laaya waa gawaadhida, waxa dadka dhibaa waa gawaadhida. Reerkana masaaka gelinkii dambe waqtigan iminka aynu ku jirno booyad biyaa bay wateen. Bacaha screenkaa baan ku xidhxidhi jirnay rinjiga iyo ilmo yaro 10 jira loo dhiibi jiray. Gaadhigu dhinac ka mara, ush wajaada gaadhiga waa layska baarkin gareeya. 7 cishay qaadataa in tiindhar lagaga maydho muraayadda rinjiga Oomaar. Qoladii Habar Walna booyad bay meel ku rushaysanaya, fanaano uu ka heesayaa baa lalahaa. Barma odaygu heesta iska dhegaysto, uu iska heeso, waa kii iyo kii yaraaye muxuu ahaa Nuux Ismaaciilba la jaasaye, jaaskiina loo barayay. War maad iskala jaasteedu adigu laftigaa ka qayb gashay. Kolba shir yar oo Jaamac Gaabush meelaha kasoo ururiyey oo Habar baa UN ka shiraysa iyo dhaqaale adduunka laga shiraya iyo konferansiyada yaryar ee internetada laga helo, intuu kolba mid ku lumayo miyuu Habar Awal iskala soo heeso, isaguba yidhaahdo waayahaye kaalay, anba waan idinla shiraya, madaxweynihiinii baanay.
Garoonka iskaga yara xoogay, iska soo yara hurdu, iska soo tooso, iskaga soo kaco, marka dambana ciidanku ka soo qaado. Hallaha tala kuma seegto. Intii hore anaa wedwedi jiray, iminka waa kaas, iminka bilaa, iminka waa cumaamad baa ka dhacday. Intii hore anaa wedwedi jiray Odaygoo cumaamadda ku qaban jiray waxaa yaryare kalaabtaaya, iminka odayga la joogana xataa garan maayaan.
Caaqil, aan su'aal weydiiyo.
Yar duduwa oo naga daayo saambusaha, dhagaxa saambusaha dhaamee. Waxaa la joogaan afar doqon weeye. Inaa Allah, caqliga yaraana waan kala tegay odaygii.
Waay Libaanow, su-aal baan ku weydiinaya caaqile. Talow qoladii dee iminka tiimkii aad hogaaminaysa ee caaqilka u ahayd, talow halkeebay dhisayaan amba aad oran lahayd halkaasaa dee ugu dhadhowe ha loo kaco, mise waad ka fikiraysaa oo weli waad soo wadaa? Waay.
Anigu runtii dee qoladii horta Garxajis taarikh baan ka meydhay oo 35 sano waa la iska nifisay. Caaqila waanu ahaayo, waxaan isiri dee ku wareeji sidii Muuse, caaqil Garxajisana ha noqdo, dalkana ha isku wado, sidii Siiraayana Siciid Habar Jeclaa ha u noqdo iyo Siciidkii Habar Wal Muuse u noqdo, ilaa alaanka laga reebi kari laayay. Hase ahaatee odaygii waa kii un dee reerkii agoon ka dhigay ee gebigoodiiba ka cararay. Abubakar Looga iyo Muuse Cabdallun buu ka raacayba. Ilaa Raashiyana waa dee la iskaga xamanayay, laakiin dee imika uu iska cadaystayba. Berigii baarlamaankana iyagunbuu qori jiray. Marka dee imika calaardaa bay u tashanayaanoo dee anigana iga dhegeysan maayo maanta ciradii ugu noqda. Isagiina way fahmeen. Dee meel la tagaana maba jirto. Dee waa kan adduunkiiba baabiyey ee qoladii Habar Walna agoon ka dhigay, Habar Jeclana habar iyo habar ka dhigay. Marka dee way iska fadhiyayaano inta Ilaahay dee farash furayo. Habar Walna waa agoon, Habar Jeclana waa tuug iyo xaashi kan xisbiga la soo baxsaday iyo xirsoo hamba sugaya. Yaa la raaci? Waa sidaa Cira un baa la sugaya, dee siduu Cira u qorsheeyun baa la sugayaa. Haddaan si kale Ilaahay wuxuu dhigin, dee dadkuna aanay si kale waxu fahmin. Marka dee agoomahaas bay ka qayb geli doonaan iyaguba. Abakor loogun baa imika caaqil leh, Habar Walna caaqil bay lahayd, waa tan laga reebayo laleeyahay carar saambuse iyo Muuse laydinku maqlo. May fahantay? Marka dadkuba dee agoon buu ka wada dhigayaa uno. Dadkuna marka agoon noqdaan, agoontana waxaa u taliya agoontii dee Soomaaliya oo dhan ba Siyaad Barre isku hayay. Marka agoontan oo dhan waxaa isku haynayaa siyaadkeena cusub ee hurda.
Waay, maya, insha Allahu tacaala inta farash khayr qaba. Waay, abagaraadoo sii dhex maray sultaan.
Way. Iyo intaa yara dhex mariye.
Dhamayso, dhamayso.
Haa, dhameeyo iga dhex galay caaqilkuye. Horta Horta caaqilka
Cabdisamad. Qoladeenii dhexdeeda taagtaagnay talo ma dhexdeeda iska sii taagtaagnay mise meelba sii daabasi?
Innaga horta dee annaga horta Kulmiyana de waa kii naga dhacay. Waayahay, horta 7dii sane qolada Garxajis caaqilka dhegeysan jirtay, dee caaqilku hadduu xikmadahan hayo, anigu dee mabaan dhegeysan jirin. Iminkuunbay dee caaqilka xikmadihiisu horta aniga igu duxeen caawiyo dhowr habeen oo kale, iyo cilmiyadan iyo dee taktiigiisa iyo arrimihiisu, oo dee caaqilku waa nin wax laga faa'iidi karo, waana nin il dheer ayaa horta dee kuu muuqata inuu yahay. Waayahay, haddaba dadka imika qolyaha Garxajiska caaqilka meelaha ka xanta, war waxaan leeyahay ninkan xamasho ma leh. Anigu dee isagoo life baan dee hadalka oran jiray, aan dee waan difaac baan ku jiray dee, laakiin maan xaman jirin. Dee waxaan leeyahay qolyaha Garxajiska caaqilka xantaa, horta Liibaan waa ninka ka dhigay Garxajis Garxajis, waa ninka Ciro ka dhigay madaxweyne madaxweyne, waa ninka reerka oo kala daadsan oo laba xusbi leh meel iskugu keenay. Horta Liibaan waa kaa, intaasaan ku dhaafaya isaga. Siyaasadan kale waxaad arkaysaa qaar Habar Jecla ahoo ina Kaahin la dagaalamayay berigii hore, berigii doorashadii, imakana kule ina Kaahin lalama hadli karo. Waxaa ka mid a dee Diiriyii halkaa ka degay nala murmayey, oo iminka Diiriyi halkan masaluhu fadhiistaayo, qolyo Ciidagalaabu halkan la fadhiistaayo qaadka u qaada, waa Diiriye lejen. Waar waxaan ku yiri, Diiriye, beryaha miyaad barigii Burco tegin? Oo maan tegin buuri. Sidii doorashada u dhacdayba Diiriye, sidii doorashada u dhacday wallahi ku bile Burco muu tegin. Garaadna wuu ogyi, waa in adeerkii, waa niman labadooda, waa laba noo reeriyoon soo sogiyin. Halka yar masaluhu fadhiistaa, annagii buu leeyahay ina Kaahin baan difaacaya, oo ina Kaahin shalay maa difaaciyo Diiriyow. Eeg, waa la adeegsanaya, waxa leeyahay in iska dhig si nin ina Kaahin difaacaya. Ina Kaahin maanta difaac uma baahna, shalay buu u baahnaa. Shalayna Habar Jeclo way ka tagta. Ina Kaahin ama markaa Habar Jeclaha ka aarsanaayo, ama cirihiisa ha iska hoos fadhiyaayo, ama halku doonaha ka dhacee, dee anu Habar Jecle maanta difaacanay ku wado waan la yaabanay. Mid waa taa. Ta kale, Habarawal waxaa la doonayaa in Muuse laga reebo. Muuse weli anigii baa layga reebi laayey, anaa weli dee maskaxdaydaba weli ka bixi laayay, weli sidii u taageersan anoo Garxajisa oo horena u taageersanaa. Markaa habarawashii taageersanayd sidee looga reebayaa? Bal sida looga reebayo ayaan anigu garan waayey. Macay baa lagaga reebaya Muuse la caayo? Ma Muusoo la aflagaadeeye lagaga reebayaa? Ma lacagoo lagu bixiya Muuse lagaga reebaya Habarawal? Habarawal hogaamiyahooduna waa Muuse uun. Hadday cirka qabatay, hadday dhulka tagto, dee Garxajisna maanta waxa hogaamiye u ah dee Ciro oo Faysal waa kaa gurigiisa iska jooga iminka, iyo raggii kaleba iyo Gaboosay waa kuwa guryahooda iska jooga. Laakiin maanta shaksiga hogaamiyaha ka Garxajis dee waa Ciro uun. Markaa cidda le Habarawal Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gudcur gudaysa, xaqiiqadana aan waajahayn, indhahana iska ridaysa. Qolyaha jindagaagayga ee dowladda difaaca ee yidhaahda Habarawal maxaa ka maqan, waxaanu haynay 35 sano xilka, 20 sanaanu haynay, Cigaal baanu lahayn, Axmed Yuusuf Yaasiin baanu lahayn, Muusaanu lahayn, waxba nagama maqna. Waxbaa ka maqan Habarawaloo wixii shalay Garxajis ka maqan baa maantana Habarawal ka maqan, wax kale kama maqna. Waxaa dadku Garxajis shalay ka qaylinayay ayuunbaa maantana Habarawal ka qaylinaysaa. Kursigaasunbaa loo qaylinayaa. Reeruhu isma nabcaa horta, wax reero isnacebi ma jirto. Reeruhu waa wada gob. Habar Jecle, Habari, Habarawal, Garxajis, Arab, Samaroon, Dhulbahante, reeraha Somaliland waa wada gob ee kursigunbaa laysku haystaa. Horta waa in saa loo fahmaa. Reer la necebyi ma jiro. Reer walbana hogaamiyihiisu dee waa cadyi. Markaa cidda le Habarawal maanta Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gurcud gudaysa. Muusena dee waa kaasoo annagii baabu qalbigeega ka bixinaya, annagoo isku reer ahaynba.
Waay.
Ya, annagoo isku reer ahayn ayuu qalbigeyga ka bixinaya.
Waay, aan kuu soo waay. Garaad Maxamed baa sii dhex maray inantaa hoosan aan u dhiibay. Waay, Garaad Maxamed.
Nabiilo, miyaa la maqlayaa?
Garaad Maxamed, ma joogtaa?
Maqlayaa.
Codkaagii caawa markii dambe waxbaa kasii noqday.
Horta Afrika midood baan ugu sii darayaa.
Waay.
Qolo walba mid baan leeyahay, waan baxayaa.
Waay.
Intani haddaba waa taladii waaqicii dalka idinka sheekeeyey, weliba iyadoo kaftanaan dee idin dhex raacinaye ila iminka barnaamijyo ma furna. 3 biloodna ma hadal oo habeen dhow tala malaa kelmad yar idhi, igumana talagelin inaan hadlay. Arrintan xasaasiga baan caawa ugu soo baxay oo dad badan telefoonna igu soo direen runtii. Habar Awal horta iyada mid baa la gudboon oo aan tala iyo dardaaran ku siinaya, inaan u dhaga nugulaantaanna waan doonaya. Habar Jeclana mid baan leeyahay, Garxadsina mid baan leeyahay oo waxa weeye aan leeyahay. Habar Awal iyada mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Muuse 7 sanuu dalka soo hayay, waqtigiisa uu dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaan oo runtii daan dhinacna u socon. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaade ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayey hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keenay. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo Awaliyadda ayuu qayb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Ali Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartankuu fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayey, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa Siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah, maaha ta Somaliland. Ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Wala oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray. Marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada, qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo, dee waa taa laidinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo, sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamula uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la saxiixayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigiinii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginay, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro, anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adeygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more, more, more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasadda. De moora waxaan samaysaan more la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay. Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay, garxajisnimadu waa wada dhalasho, Ciro iyo Ciro la-aanba. Reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa Bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayey yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intanagoo godoba ayuu qaatay. Yuu ahaa? Nin Sacad Muuse. Haddaad fahamteen, yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen? Waxay siiyeen Muuse Biixi, awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyaddu waa u dhalasho, ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta lasoo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan, qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deel baa u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan, ilaa inta ina Kaahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshaha, oo wallaahi waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay mar malayna. Muusena way isfahansan yihiin sabayste.
Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafkaa maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadii waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoonkalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko in qalalaasyo buuqani kusii soconayo, wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Mediaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le horta, Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay, waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Mahayadda quraatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay, iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka Habar Jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaan uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu Xaashiyey, raaca. Haddaba fahamtee, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada, cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, waa ina Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya, waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynay. Number two, ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay, Xaashi, wuxuu noqday ninkii koowaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koowaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagala siduu u dhammaystiranyey, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani. Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor imaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkana sameed ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxaa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahda yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habarawal xisbigeedii oo laysku haysto. Halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan way soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray.
Intuu Siilaanyo dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badan soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadi oo isu saafiya ma jirto. 100 jindagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa. Annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidana hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigaygu ma siyaasad yarin, 30 sanaanu usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta cira isaga qoslaya, raboodkana loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskana lasoo xareeyey. Marka de more likely inu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliya Habar Awal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muuse shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, Ceerigaabada idii yareed waxoogay ciidan aanu tababarnaan iska yarageysanay, mise Ismaaciilkiina isdabaraan isku niri, caaqilka iyaga yaraanaa intii Abakar loguma lacagtii la cunaysaa. Ee xadka iyagii kalena waxa weeye intii annagana lagu mashquuli la odaygu dadkii reerihii kale uu soo baabiiyey. Sidaana Cigaal baa beriga hore noo galay, oo idinkuna intaa waa isaga yara baahnaydeen jugahaasi inay idin gaadhaan, maadaama annagaba Cigaal beri dee na qarameeyo, reboodkii naga qaaday, oo deetana 30 sano kursiga aanu ka maqnay, annana waanu idiin yara fikirna. Marka dee ma jecli halkii aanu 30 sano fadhinay inaan fadhidaan, idinlama jecli. Walaalahayaatiin, waan idin jecelahay. Habar Jeclaan jecelo wallaahiya, Arab baan jecelahay, Habar Walbaan jecelahay, dadkani waa laba wada dhiyo wad walaalaa, reer walbeyna mid noqdaan jecelahay, laakiin idinkaa isu haya. Laakiin aakhira waa ku socotaan, toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. Dee markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin, ee reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsanne. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya, taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina, laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclaa kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baaba'daan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogoleen. Anigu Cirro meeyihi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeere hurdaayad anu kulama khuurinayo. Waa anigaaba dee jeelashay dhigaya horta mar labaad soo tooso, haygu soo toosinine. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habara Wala, Habara Wala oo Muuse hogaaminayo, taana waxbaan ku darsan karaa. Laakiin haddaa idina agooma noqotaan, hadeerana kursigii kusoo noqdo, dee anuu biigu soo jeesanaya, haddana 8 cisho kalun bii xidhaya ilaa intuu markuu hurdo hurdo unbuu soo toosaya. Intaasna waa kaftane. Aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Dardaaran intaasaan idinkaga tegayaa.
Warliiban, aad baad u mahadsantahay caaqil. Ma lay maqlayaa nabiga?
Mari garaado, haa, iminka codka waa kala leer, haa, shiida caaqilkana waa aad buu mahadsan.
Wareedhe, wareedhe, war aad iyo aad baan idiin salaamaya inaadan mar kale. Waniyo siyaasi weyn baa inoo yimi inaadanoo in badan baad aragtay anigoo daaqadaa ka cararaya. Waxaan diidayaa inaan dad abdhaydahayni maantaba ay xiijiyaan. Iminka caawa intaan daaqada saaraa waad aragtaa, ninaanu isku siyaasadnahay baa meesha yimi oo fajida iyo luuqa iyo takale iyo waxaba indhaa ku haya. Ma maqashay anigoo le indhaa ku haya? Indhaha ayaynu ku haynaynaa iyo nagama dhuuman kartaan. Inadeerow, Allaha karaameeye ninkaa Liibaan waa nin siyaasiya abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaabaa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reero kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidlaabay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonayaa. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanuu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baa tahay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaaderow, Subeer Awal waa halkaa Liibaane. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sana idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan, iminka haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud.
Oo badbaada inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee wixeennu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo, waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeerawal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaanoo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeerawal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeerawal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir daba socdeen oo iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegayeen, muxuu hayaaba?
Waa Laangaab Allay baday ka yimi, reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Muxuu hayaaba? Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo
Bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
May caqli waa
ku darsanaya nin Allay baday ka yimi, ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalana xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayu haystay.
Waka.
Bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habara Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya oo kale, markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa la kaxeeyo Boorama, xaasha may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
La maaweelinayo nacala wariyana adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan u nacay.
Aan dhameeyo caaqil, intaa yar caaqil aan dhameeyo, caaqil, intaa yar aan dhameeyo.
Adduunka doqon baan ugu
Markaa iyo Subeer walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Dalaaba korkan maxay ahay qoladan ahay maqlaan wallahi baday degtay.
Maya, de caaqil, de.
Dadka dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay.
Iyo Subeer wal markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacaniyo kursi baanu ka degnay aan araglayn dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan, laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecliyo Subeer walanay 24-ka saac is eryadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa la isku jeediyey, waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer wal gudahooda burburaan, Habar Jecle gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan, waa meeshii
In yar baan kuu sheegayaa Garaadow. Waagii aan fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay.
Siide.
Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegayaa, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Anagu waxaan odhanaynay habar walba Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday, reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo ii soo gulbinayay. Ilanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habara wale xilal qaadatay, inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa haysee. Gadabuursiintu xil haya muhiim imay ahayn, Carab intuu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habara wal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habara waloo xisaabinaya ma jiro. Habara walba buu qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin ra'eg ummadda in si ay cid kursi naga ridanaysaa markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiirahaa xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno marka laga reebo Habara Walo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, midkaayaba meelbuu ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay.
Qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd reerkana lagu mashquuliyana walaalo ma haynaan odhan jirnay annagu xayraamin baanu banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tuug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaahin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash u wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nahay. Ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba suldaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu jannaanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaan ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, hadda wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baan xisaabinay. Soomaaliaan iyagaa goonigoosad ka wataa, annagu federaal baanu nay, meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac haarti baanu ka noqonay iyo Isaaqal sheegayaaba waa iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacayba Habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynka saaka. Haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi muxuu ayaa Xaashi xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne weli aanu membership u bilaamanin nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kanna siyaasaddan anaa baraye, laakiin dee markii dambe doonta uga degay shaxdan anaa markii hore u dejiyay. Aniga laftigaygan iminka idinka sheekaynaya dadkii shaxda dejiyey baana inaanu 30 sano kursiga fadhino. Maxaa lagu fadhiyaya markaa? Ma inuu intuu isoo dhala cadayste cisho hare hare waxaan idin weydiiyey markaa taashi waa la isku fahmayey. Intiina miidiyaha ku jirtay, intiina banaanka joogtay, salaadiintiinaba jihaadaa luntay. Xataa inta mucaaradku sadhaysto kowka iyo weli jihaadaa ka lunsan. Maxayna kahayn Habar Jeclo? Maxaa waa beele Habar Walay? Maxaad Habar Jeclo ka soo qaaday? Macayna baad rabtaan kaaga soo qaadaa? Ma Garadag baan kaaga soo qaadaa? Maxay Burcada lagaga tegaan kaaga soo qaadaa? Ma Ramaaxa layidhi cay baan kaaga soo qaadaa? Ma cidlada la fadhiisiyaan kaaga soo qaadaa? Ma wejigabaxa ku dhacay baan kaaga soo qaadaa? Ma xirsiga la maaweelinayaan kaaga soo qaadaa? Maxaa shigan cidlada fadhiyaan kaaga soo qaadaa? Maxaa ma dowlad baa 15 sano lacagtii Siiraayo dowladdiisii wada cuneen? Kaba soo qadba waa la dhacay, nimaan tuugahayn dalka ma joogo, cidlo waxbay dhacdaa. Abakar loogaa imkaasaa adduunka u boobaya. Kaba soo qaad, maxaa ku jira? Xisbi Kulmiyaa baad ku helaysaa? Maya. Makaahin baa Habar Jeclaa? Maya. Waa la qaawiye, cidlaa lagaga tegay. Idinkaaba yaqaano wuxuu kaa yahay Habar Jeclaa. Mid baan idinkarayda weydiinaya, Habar Walma dowlad baa? Bal waxaa isweydiisaan, 12 sano haddaa wadaan taanu wadnay, Habar Walma kursi baa ka qaadaysaan oy hayaan? Maya weye. Yaa kursiga haya? Annagaa haynoo Garxajisaa. Muuse Cabdillahna hogaaminaya. Annagu waxaanu hayn Habarawal, Ciise Muuse, Sacad Muuse, reer Samatar, Habarawal, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Samatar, reer Samatar, reer Samatar, inankiisa, caruurtiisa, hooyadii, ayeydii halkan uu ka dhacay way qaaday, way dishay, way cuneen, way boobeen keligood ayaa Isaaqa cidlaalayna dhigay Gadabuursa waa laga cararay. Idinku waxaa ka shaqaysaan laba beelood oo isku mashquulsan. Keen Gabiilay uga soo qaadaa? Habar Awalay Gabiilay ma idinka soo, Habar Jeclay Gabiilay ma idin siiyaan? Miyaa soo helaysaan haddaa caydaan? Jigjigeer miyaa rabtaa? Caynabadan qaraxee carruurta 20 jirku ka madhay dagaalka ku madhay miyay rabaan oo isku haysataan? Nusbalood Hargeysa miyay isku haysataan? Idinkaaba guryo kare iskaga jiray. May wey. Bal haddaba waxay isweydiisaan siyaasadda isku keen mashquulisay nacalaa shaydaan ku yaalla. Annaga beritole markaanu kursi doonaynana reerka ku fadhiyaanu saarana, xisaabiyihiisuna waa aniga, waa Liibaan. Habar Jecla markay kursiga soo fadhiisato, hadduu Xaashi naanaa iila imaado isagaa ugu dhowe. Dhag Habar Jeclaa qaatay, way cuntay, way qaatay, hayaay naga qabta gaari bari celiyay. Maxaa reer kale Habarawal iyogu mashquulay? Maxay Habarawal ka qaadaya? Ma Jigjigeer baan doonaya mise nusbalood shacabka ku yaallaan isku haysana? Musabixi siyaasadda haddii la idiin sheego waa reerka kursiga ku fadhiya si aanu boqortooyo noqono looga qabto. Dalkuna wuxuu ka badbaadayaa habeenba reerkii kursiga in lagu jeesto. Reer markaa ku jeegsan maysaane ina Ciro iyo Abakor looga reerka laydhaa Muuse Cabdalle unbaa labadiina waa ku wada mashquulaysaan haddaad doonaysaan kursiga shanta sane.
Haddaba caaqil, iminka Subeer Awal iyo Habar Jecla isriyanaya badownimo halkay ka gaadheen oo aan waxba hayn.
Dee waa laydiin ikhtiraacay. Soo annaguba Cidagaliya Habar Yoonis iskumaanaan eriyan jirin. Soo annaguba Faysal iyo Ciro maanaan lahayn. Soo annaguba Habar Yoonis Hargeysa ka ilaaliyana lama odhan jirin. Soo annaguba ismaanaan eriyan jirin. Sow Ciidagal oo dhani Faysal muu daba carari jirin. Saw afar Cabdalla Ismaaciili halkan may daba ordi jirin. Saw Ciro Habar Yoonis muu khiyaamin oo mu odhan oday Habar Yoonis ah, markii dambena oday Garxajis ah. Soo markii dambe Abakar looga muu noqon. Eeg, siyaasadda annaba waanu soo marna. Waalida ninkii soo maraa laga maraystaa. Maxaa sidaa la ku yidhi? Eeg, Annagana rag baana jabiyey, idina rag baa idin jabiyey. Waa lagu jabiyey. Markaa jugta way kugu maqan tahay, ama ka soo kac, anu waan ka soo kaco, Liibaan waa loo soo diray, ama ka soo kaca ama la kacaa kufa. Idinka idiin taallaa jeegaanay. Misaa maryaalooleynaysano, Hargeysa naga saaraysano, Berbere intaad bariga Berbere ilaa airportka Habar Jeclaa degan, inta kalena Ciise Muuse gacanta ku haya. Cira inuu 20 taajir oo Abakar loogaa sameeyo magaalada jeex ka dega maxaa u diidaya? Inuu 30 sano siyaasadda idinka saara maxaa idin diidaya? 30 sano aanu ka maqnaynay. In aabihiin goblamo baroorataan oo isweydaan oo iswada nacdaan oo iscaydaan oo annana aanu nuugno, war maxaa noo diidaya? Inuu noo jiifo kaa hurdaayo noo khuuriyo maxaa noo diidaya? Inuu Xaashi tuug noqdo annana aanu xariir noqono maxaa noo diidaya? Kolleyba Isaaq tuug buu sheegayaa. Miyaanu intaanu lacag siino tuug 30 sano horteed ka sheekaynaanu saaka taanu xadaya lagu ilaabo? Haddaanu Xaashi tuug noqon soo anagu taanu xadayna lasoo eegi maayo. Saw ciyaalkana madaxtooyada ka dareerinayna jeelasha ku guraynana la eegi maayo. Saw waxaanu faranayna la eegi maayo. Haarisku mashquula, Allaha idin jabiyo, jaba oo jaba oo lafdhabartoo idin kala jirto. Imisaa lagu waday? Yalla salla calaa xase alla idin yidhi. Haddaba imika waan idinka baxay, halkiini ka bilowda. Kaahin, Xaashi, Xirsi, Ciise Muuse, Sacad Muuse, waryaara intii beriis doonaysaana noo soo doonta. Intii beriis doonaysayna haanaha idinla diyaara. Cira odaygii hurdaya xoogay lacag ka soo qaadaya, soo doonta beriiska. Gabalkiinu dhacyi annagoo intuu Cigaal nala dago yiri kufaar tire Qureysheed baan laynaya, waa la idin jabiyey. Anigu se idinku tiqtiqsan maayo, jabka waan idinka saaraya, u diyaar garooba. Caaqil guud baan iminka ahay. Reer walba dhiidhiga waan ka saaraya. Garxajis waan ka soo saaray dhiidhi 30 sanaa baan ka saaray. Kiinu sanad buu jiraa, iminkaan idinka saaraya. Dabay dhega nuglaada marka.
Laakiin Liiban, waxaan u baahanay inaad Liiban, caaqil, waxaan u baahanay.
Agoon iyo agoon. Arab Habar Awal jabtay.
Caaqil, may maqlaysaa?
Kuwii baa maanta.
May maqlaysaa?
Haa.
2, 3 habeen ilaa 4 habeen oo deg dega waxaan u baahanay inaad Subeer Awal update garayso. Reerkaasi meel halisuu kusii socdaa, Habar Jecla baa ka xun.
Labadiiniba waa jab, jeegaan oo dhan baa jabtay, maryaalo oo dhan baa jabay, way jabteen. Waa ka Cabdillahi Darawal iswaaye, Muuse iswaayey, aa wada jabteen. Xaashim matuuga yahay, Xirsiyaalka annaga hambada iyada sugayo, miyaydaan jabin dee? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa jabteen.
Wallaahi maya, war meel halisay marayaan, meel halisa.
Giddigiin waa jabteen. Habar Jeclo oo habar loof la yidhi, cajuusa talxubi oo saddex xisbi leh oo Muuse abokoraynaysaa, maxaa ka sheekeynaysaa? Waar jugtii aana gaarsiiseen baan gig idinku maqan, waa la idin gaarsiiyey. Way fahanteen?
Haa.
Wallaahi oo billahi tallahi waa jabteen, wallaan idinku dhaaranaya, laakiin jabka waan idinka saari karaa wax yar hadday sugtaan. Habar Jeclana dhiidhiga anaa ka saaraya, qolada kana anaa ka saaraya.
Maya, waa ku khasbanay inaanu ku sugno, caaqil. Intaana anaa sii wadwadaya aad maqan tahay, intaad maqan tahayna anaa kugu sii simaya.
Ha, aniga rushayntuna ima karta oo dee odayga waxbaan wada rushaynaa, labada iyadu waxbaan wada rushaynaa. Markaa inaan la rushayn karina ma ihi, aniguba iska hawla badana.
Kaawada u tuur, caaqil, dhiidhi bay dhex fadhiyaan wallaahi labadaa reere, kaawada u tuur.
Maya, aniga laftigaygu waan inaan sidaan ku yar arko waan u baahnaa, laakiin inay ku raagaan ma jecli. Eeg, Cira kursi buu isagu doonaya, laakiin anigu nimanku waa tolkayo, inay sidaa u jabaan ma doonayo. Wallah way jabeen, laakiin way jabeen, haddanay jabeen. Habeenkii kursiga laga qaaday jabeen, is wada naceeno, dagaalkii ku jabeeno, dhabarka laga soo jebiyo, ciidamadii saraakiisha lagala baxayo, Habar Jecla ku maratayo, saraakiisha Habar Awal la qabqabtayo, Muuse dhabarka laga jebiyo, 7 sano lagu qayliyo, iyagiina la isnacsiiyo. Siyaasaddii ugu macaanayd bay ahayd. Tabtii bay.
War heedhe, caaqil, may maqli?
Hallay haddabe hooyadii wase miyaydaan waa la raggu wuu kufaayo, miyaydaan kaca aqoonin haddana? Dee kaca, jeegaanay kacdee oo maryaaloolow kac.
Caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqli?
Kufnooda ka soo kacay.
May maqlaysaa, caaqil?
Ku maqlaya.
Niyow, baraha bulshada iyo weliba TikTok oo aan dhowaan soo galay baa sidaa u eegay dadka ka alaabaya daaqadaas oo dhan. Hal qof oo wallaahi siyaasadda iyo fajida sideeda macaan u fahmayo la haystaa ma jiro. Waxaa ka socota hooyadaa kan weyn, heblaayo kanay weyn tahay, kan kaley weyn tahay. War dadkani waxaanay ku mashquulsan yihiin waxay daaqad walba saan uga cararayo waan ba'ayo. Caawa waaga iigu beriyey daaqadii, waayo nin wixii fahmaya baan hela. Markaa ku soco, caaqil, haddaad sii tegaysana dee annana waa ku sii salaamayna.
Idinku 94-kii waa isugu kaaya tagteen, gacantaana saarteen, waa naga guuleysateen, waana qaramayseen, airportkii waa qaramayseen, Berbere waa naga saarteen, dekadii waa naga qabateen, 30 sanaa kursi naga ilaaliseen. Waa Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal jeegaan baad tidhaahdeen. Haddaad maqlaysaan, Gadabursaa ciidan noo soo kaxaysateen, waa qaadeen, waa samayseen. Intaana madaxa isukiin wadagelinay, Laascaanoodna idinku soo jebinay, kursigiina idinka qaadnay, yaanu miidhihii daawanayna idinkoo madaxa iskula jira. Intii noogu dambeysana waa Muuse inaanu dadkii ka reebno. Berri markaanu kala xaraynaynu stadiumka saa u kala xarayno, kuwana waa iska ciyaal caanabooro. Marka waa la aaminsan yahay, marka laba askari arkaan inay kala yaacayaane, waxaasaa laga aaminsan yahay, iyaguna yar kala yaacaan.
Halkana Kaahin baa ku fadhiya, halkana Xaashe. Aabbaha goblan adiguna ordaao dee Caynaba iskaga noqo. Waxaa idiin yaalla waa jabteen. Arabna waa laydinka reebo, waddada yar isaguna la dabaqaya, daadku qaadanaya, Cidagale baa ku daalay ayaa in afkaab lagu belabiyo xoogay daamira inuu ku saydhsaydho kayrayna gaaxnuugna ay daawadaan. Haddaad maqlaysaa ingadabuursina waan idinka hantinay, Dhulbahantana teg cidlaa taagantiin, idina waa isnacdeen, darafkiina waanu idinka qabsanay. Nacalaa shaydaan ku yaal yaa naga siyaasad badan. Haddaba Gadabuursina imika markaan dekada u dhisno, madaarkan u dhisno, Cali u dhisno, dalka 130-ka sanee soo socda annaga u talinayna. Ninka lagaga tegayana miyaan idiin sii sheegaa? Waa odayga reer Nuur ee dhigtoorku walaalkayo yidhaahdo. Kaasaa lagu ballamiyey markuu Ciro 10 fadhiya in loo dhiibo. Walle iyo bille iyo talley buu kursi idinka yi. Ilaahow kansarna qaadsii kursi in laydinku talagalo. Walle iyo bille iyo talley buu idinka yihi. Shirkii Garxajise miiska saraakiishaan fadhiyey in Isaaq uga dambeeye ina Ciro inaan kursiga loogu talagelin baan idinku dhaaran.
Caaqil yar, codka kor yar qaad, codkan yar kor yar qaad, caaqil.
Waxaan idinku dhaaranayaa baan idinku yidhi, ilaahow kansar igu qaadsii halka aan fadhiyo idinku dhaaranayaa golaha miiska saraakiisha ugu sarreeya inaydaan 30 sano kursi arag baa loogu talagalay Isaaqa. Ninka dhaxal sugihina waa walaalkiisa dhigtoorka ah ee reer Nuur inuu wixii la booba noo hayo ee Gadabuursi haddii cimrigu intaa ku simo tobana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaan Habar Jeclo inay korto la ogolayn oon Habar Awal inay soo noqoto la ogolayn. Waa kee ninka intuu madaxa isugu kin qaraaco kursiga ayar idiin dhiibaya? Nacalaa shaydaanka ilbaashan hadiyad baa la isku siiyaa. Walaalihiin baanu hayno, saldanadiinii baanu hayno, maa noo dhiibtaan hadday hadiyad tahay? Maa noo dhiibtaan? Ama Arab noqo ama Habar Jeclo noqo ama jeegaantaadii noqo. Ilay dagaalka la galay jeegaan buu ahaa, waa lala baabiyo, lagu guulaystay. Maxaa idinka siiya dee ninkii ikhtiraacaya fadhiyey baa idinla hadlaye? Muxuu ahaa dagaalkii lagu socday Ciro kursiga lagaga qaaday? Ishaa la isu kii nabay. Cid kalena nagamaydaan iibsatayne kaa hurde ee idaha dhaqda ee meelaha Ciise Muse biyaha ku wada cabeen baanu ayaanu suuqa ayaanu u tumbaraacnay. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya suma wallaahi baan idinku dhaartay inaanay maskaxda ina Ciro ku jirin isagoo nin Habar Yoonisa Habar Jecle kursi u dhiib, Habar Waloo dirqi lagaga qaado dalka isa siisayna u dhiib, inaanay Ciro madaxiisa ku jirin. Aan idinku dhaaranaya kitaabka jaamaca oo aniga Cira aanu arrintaa ka wada hadal uu yidhi 30 sana kursiga laynaga ilaaliyay, Isaaq 30 sano kursiga qaban maayo. Waana sababta loo maalgelinayo gobolka Boorama in jeegaantii Daahir Riyaaloo kale lasoo celiyo. Airportkaa la dhisaya, dekadana waa la dhisaya, ugaaskana gacanta lagu qabanaya, codka Garxajisoo midaysan buu isleeyay qabo, inta kalena baylaha ku hel. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maxaa kale naga doonaysaan markaa? Golay miiska saraakiishaan idin siinee. Ha Xersi Xersi nala daba socotaan iyo Xaashi Xaashi iyo Muuse Muuse oo la legday, 200 wiilla laga laayay. Maxaa daydaysaanay doonaysaana kale markaa? Maryaar habeen wanaagsan. Intii ugu dambeysay waan idiin diiday.
Waaya caaqil, waay. Horta caaqil
Gala dhamee, gala dhamee.
Waay. Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Wareedha caaqil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, meeshan miidhiyo horta kaa maarmi mayso, meesha waa ku jectadnay. Niyow, aad baad horta u mahadsantahay in adeer. Intaa halkaa markaan dhigo, niyo reeraha Subeera Wal iyo Habar Jeclo waa runtahay, burbur iyo kadeed iyo karaahiyo. Habar Jeclo tunkeeda iyo tagoogeeda baa inoogeyn baa saddex xusbi loo dhiibay. Ilaa iyo maalintii saddexaasi soo baxeen iyagii bay saryanayaan daf cid alla cid kala qabata waa lala'ya. 24-ka saac iyagaa mar 100 yar loo soo furaya, laga xaraabaysanaya. 1000 jeer dad wuxuu sheegto kama dhaadhacayso. Xirsi, Kaahin, Xaashi. Waxaad arkaysaa mid Xirsina difaacaya, Kaahinna difaacaya. Waxaad arkaysaa mid saddexdiiba difaacaya. Waar adigu maxgaad u socotaa? Yaa baa Ilaahay kuu keenaya ummadaasi say u jabtay. Waxaad arkaysaa Subeera Waloo Habar Jeclo mudugoo banaanka taagan eryanaya kule Xaashi baa 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor lacag dhacay oo lacagtii haddana guddoomiyeyaal kale leedahay oo lagu leeyahay ximba weynaba raggana hayay. Haddana waxay ku leeyihiin Xirse waa ixtisaan hayi, isaguna lacagtii waddada Ceerigaabo cuna. Oo adeer, taasina waa beri hore, waa 15 sano ka hore. Oo madna Subeera Walbaa tahay haa, oo dadkani waa mudugaad eryanaysaa, bannaankay taagan yihiin.
Hal su'aal
Adigu markaad dhinac kasta isu rogto.
Garxajisma rasuul baya waxba ma cuno? 30 sano reer haraadanaa waxba ma cunaan, miyaa naga iibsanaysaan? Dirqa dekadana lagaga qaaday, airportkana laga qaado, dayday baabaanu haynay.
Wallahi way shaqayaan, way shaqayaan.
Seef intaa leeg baanu seelada nafaqana la taaganay. Isaaqma waxaa ninka naga iibinaysaan? Rasuul baanu no, waxba ma cunno.
Caaqil, adaa wata ee waxaan kuu sheegayaa, niyo Habar Jeclo hadday iyadu xal keeni weydo, saddexdan xusbi kayla soo baxsatay inay iska celin weydo, halkanna dee way aragtaayo. Xirsi niyo waxaad moodaa sababaan loo dhisi karayn inay jirto, xitaa haddii wax la siin lahaa.
Waayo waa ninaan reerkii haynin. Markaa sabab xitaa ninka uu ag fadhiya dee caqligu leeyahay, caqligiisuu qabaa, wixii xaaladdu way wada qaawan tahay. Marka in adeerow Habar Jeclo hadday xalkeeda xal keeni weydo si 2 sano 3 sano kadib ilaa 2 sano kadib hadday xal keeni weydo, dadka laga tirada badan yahay, dadka magta la bixiyay ku biiraysa, waa inay reeraha kale ku kala biirtaa oo saa ku kala tagtaa. Subeer Awel baa yimi. Subeer Awel waxay kaga dhigtay madaxweyneha hadda ka degtayna waxba uma baahnin, laakiin waa kuwa ugu aaya xun leh.
Habeen baan guriga biibsiga tegay oo markaasaan odayga iskala yar fadhiistay. Markaasaan eeyahay, maxaad Habar Awal habar jeclas dadkii ka xidhxidhnaa u sii daysay? Kuwii Dhulbahantaba way xidhan yihiin oo waa laga xaggaasaa laynagu haray, kuweenni saraakiisheenniba Lascanood baa lagu haystaa. Oo waxaase ku weydiiyey, maxaad Suldaan Ayaanle iyo Boqor Buur Madow ugu dhiibtay? Si hays eersadaan. Bal haddaba u fiirsada, hays eersadaan. Labada saraakiishu ay ka xidhnaayeen waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Garowe waxaa ka dejiyey markan dambe Habar Jeclo mudaharaadaysaan, xanaaqaysaan, qaar dambe lasii daynaya odhanaysaan, waa Ayaanle iyo ka kale. Caddo Guda looma dhiibin, Ragarxadse looma dhiibin, cid kale looma dhiibin. Mid Habar Awala iyo mid Habar Jeclaa weeye. Wixii dhacay idinka seersanaya. Magaalada wixii ka dhacay Cabdalla Sandheeraa dhigay, wixii kale waxaa dhigay kan kale horjagaagaygii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sunaca. Waa in labada nin ee amuuraha gudaha loo dhiibay Muuse iyo tiimkiisa dhakada ka qaraacaan oy daba galaan oo xataa sharaab meeshay cabayaan nacaan. Waa in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaan. Waa in ninka uu caaya Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo saciimiyadooda, waa in sidii Casayr markay Habar Jeclo xanaaqda isagana lagu toogto. Waa in ay iswada nacdaan oo Ciise Muuse iyo Sacad iyo Habar Jeclo laysma tuse ee waa in muxuu ahaaye Ramaaxoo af khasiisa leh halkaa loo dhiibo Burco. Waa inuu wuxuu doono ku hadlo. Waa in carruurtiina halkaa lagu wada boqoojiyo. Waa inaa idinku abaal dhacin nagu aragtaan oo kursigii baa doonaysaan niyadda iyo moraalkaba ka jajabtaan. Waa in halkan Kaahin idiin fadhiyo, Xirsi dhexal sugan noqdo, kan kalena uu dawaqo. Waa in Habar Awal marka ay wax hogaamiyo weydo oo Muuse laga reebo la nacsiiyo, iyaduna ay isweydo. Waa inuu Arabna ciduu ku tiirsada uu waayo, u deetana yidhaahdo geedka Garxajis ee taagan dhinacaaga iska qabso, ha dhaqdhaqaaqin, ha dumin. Haddaba Maryaalool iyo Jeegaanow, shirkii golaha sare ee Ciro aanu wada fadhinay albaabada laysu xidhanayay intaasaa noo taalayntiina waa haysataan. Liqa biyo ku liqa, sharaab ku caba, kooka ku caba, faanta ku caba, qarax ku liqa. Hawl idinka idiintaa la weeyey. Haddaba meesha idiintaa la waxa weye, caaqilku ma idin badbaadiyaa? Reerkii u diyaara soo diyaar garow. Anaa dhiidhigan Garxajis ka soo saaray, 30 sano cigaalgeliye ka soo saaray, idinka soo saaraye, igu daba faylow. Reerkii igu daba fayli waaya haddaba dhiidhigiisa iskaga jiro. Maca salaama, no London.
Way lama garaado lama ha soo.
Wareedhe, dhammee baynu ka bixi weyne, dhammee caaqilkiiba caaqilka mar bay ka soo gelayay. Warniyow horta de waaba iska gabagabaan u malaynayaa. Nabiila malaacaba waa habsaaminay, waa salaamaya daaqada dadka saaran mar kale. Niyow caaqilow, horta waa sida aad sheegtay. Niyow, 100% anigu waxaan aaminsanahay nin reer iyo lababa badbaadin kariyo Somaliland ba inaad tahay. Waayo qofku hadduu laba arrimood yaqaano, hadduu khiyaanada siyaasadda garanayo waa qodobka xigee, hadduu firfircoon yaho arki ogyahay xeeladdu halkay u socoto waa qodobka saddexaad ee hadduu qaybtii jirinimada ee siyaasadda fahmayo, qofkaasi waa update, wuu soo jeedaa. Marka halhaystiisu waxa weeye nagama dhuuman kartida, waanu ku aragnaa, dhabarkaaga ayaa noo muuqda, xaaladaadu halkaasay taagantahay. Niyo marka waa lagu khasban yahay dadka doonaya doorashada Ciro dabadii in la yidhaahdo Liibaan oo degarka la qabto le hadda inaad nala shaqe reeraha sii baaba'aya sii degaya Titanic ah ee muuqday Subeer Awal iyo Habar Jeclo ugu horeeyaan inay ku baahan. Laakiin Subeer Awal weli ma aaminsana in xaaladoodu meel halisa marayso, weliba haddaanay badbaadin ay sidan kusii soconayso. Subeer Awal iminka Kulmiye iyaga iyo Habar Jeclo inay isku haystaan baa loo muujinaya, laakiin waxaa isku haysta Ciro iyo Subeer Awal. Sidaynu horu sheegnay, Kaahin iyo Samaale waa maqaarsaar lugta iyo adduunku go-an yoo la raba inay wadan iska ag fadhiistaan oo la isticmaalo oo itaal buuran laguma arko. Laakiin caaqil, waxaa jira kelmadan kaa ilaawey. Ninka la yidhaahda Samaale siyaasad kalaa iiga muuqata. Samaale dowladda dhufays buu ka dhiganaya oo Muuse iyo kooxda uu sido kula dagaalamayo. Markuu kooxda kasoo faraxasho, Samaale dowladda wuu kasoo hoos baxaya, Maxamed Kaahin inuu dibadda dhigayaabaa ii muuqato. Golihii dhexe la qabanayo, golaha dhexena waxaa u badanaya mar walba halkuu codku xusbigu ka helay. Samaale ninkaasi inuu gabanayaan u malaynaya, laakiin waynu eegi doonaa
Aniga sidaydaba nin siyaasiyan oo laangaabku siyaasadba ma galo. Mid bay beri Khayre eriyosan waa Murursade, Habar Gidri Abgaal midna maaha. Marka Murursada aniga iga sheekayne, waqti igaga lumine, wax kale iga sheekeey. Ina Kaahin hadduu dibadda dhigana isagaa la dhigaya fududoo calay baday.
Dee Xaashiba waa Cali Barre.
Imika waxaa lala dagaalamaya ina Kaahin iyo Samaale maahe, waa Cire iyo Muusu dagaalkana dhex socdaa.
Wax faham maaha. Waxaa yidhi Cabdallah Bokor ay ku mashquulin iyo odayga nikayne ee loloonaya. War waa dowladdii iyo Kulmiya is haystaa. Kulmiyana sixoonkiisu waa Muuse, sabayste haddaad aragtana waa Muuse. Wax faham, wuxuu wax qaawano caadiyo iyo eeg ha igu ciyaaloobina. Marka aniga laangabada iga sheekayno, isaguna waxba ma qaadi karo. Hadduu soo dhacsadana waa laga qaadaya, banaanku yaalla.
Kuma jirtaad leedahay Soomaali.
Cabdallah Bokor oo Soomaali ay doorta yaa.
Samaale kuma jirta baad leedahay.
Misalaha degan oo reer Gabdoona Garxad saddex waxaa odhanaya Cabdallah Bokor baana madaxweyne iga dhig, horaa naga tag baan lahayd dee.
Haa, qac baa naga yeedhay, qac baa naga yeedhay runtii. Nabar xaq darro Ilaahay ha nooga dhig. Halkaa kuma jirta waa tidhi caaqil, waa sax, waa qaadan. Intaa aan bartaa ku dhaafo. Sida saxda ah, saan dhowr jeer idiin sheegnay, Kulmiye imika waxaa isku haysta Subeerawal oo Muuse hogaaminayo iyo Cabdiraxmaan Ciro, laakiin sawir kalaa laydin tusaya. Taa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Intaa halkaa markaan ku dhaafo, waxaan leeyahay dee caaqil, in badan baynu jeexjeexnay, in badan baynu jeexjeexnay.
Cire iyo Muuse isku haysta Kulmiye, waxaan kale waa magacuyaal.
Sax, waa sidaa, waa sidaa. Dambo saasaan idhi, Muuse Subeerawal hogaaminaya iyo Ciraa isku haysta, laakiin waxa kale waa sawir dadka la tusayo. Caaqil, caawa si wacan baynu isula jeexjeexnay, meel wanaagsanna waa dhignay. Ha naga fogaanin, na soo gaadhgaadh. Ilaa waxay tihi doctorowna soo gaadhgaadhi, ha naga fogaanin, miidhiyaana ha ka dhammaanin. De sawti raq iyo ruuxba lagu waalaysay, ninkii miyaa la muday? Meesha ha ka wada dhammaanin, xitaa xaggii kale wada ergaraysay, xaggii barihii bulshada kale oo waa weynoo waa raadinay raadin. Marka dee caaqil, waa ku sii salaamaynaa, bahashuna way iska gebagabo, dadka kaleynu hadalka uga baxayna.
Idiin soo tuuraya habeenka dulka xasaasiye, laakiin say daba siyaasaddan kuwan iskaga baxay. Laakiin haddii Habar Jeclo tiraahdo war waanu jabnay, reerku markuu jabka ogolaadaan la shaqeeya. Garxajis wuxuu waanu
Waar Habar Jecla caaqil jab kama maqno, wallah kama maqna.
In yar dhegeysta. Garxajis waxay yidhahdeen waanu jabnay, caaqil bay yidhahdeen. Rasuul baanu ahaa, ka yar iyo ka weyn way dabagaleen, way dhegeysteen, way dheganuglaayeen. Sida xadiiska loo dhegeysanayay, qof islaantaad ka jiidhaa way ku dhirbaaxaysay, odaygaad la hadashaa way ku dhirbaaxay, ka yarina way ku dhirbaaxay. Sida Garxajis habeenkaa doontaan igu kufriya, laakiin Habar Awal markay soo jilicdo safkayga ha igu soo darsato. Anigu qareen caaqil guud baanahay, dadka waan u wada doodaya, weliba dadka jabaan jecelay dhiliga inaan ka saaro, shaqadayduba waa intaa. Haddaa fahamteen, reerkii jabow telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii aanay baahnaynowna.
Laakiin caaqil, midoogow, caaqil midoogow.
ii baahanowna telefoonkayga waa taqaanaa, reerkii ii baahanowna
Caaqil, may maqlaysaa?
Shaxda iyo godka iyo ciyaalka iyo dumarka sida loo abaabulaya aniga igu daaya, waa fahamteen?
May maqlaysaa caaqil?
Ha.
Caaqil, may maqlaysaa?
Ha.
Mar kasta Habar Jecel iyo Subeerawal waxa abdhaydsan oo filinkaaga iyo siyaasadaada fahmi kara Subeerawal. Habar Jeclo, anigu run baan kuu sheegaya, anaa Habar Jeclaa. Iminka 80% aniga iyo 10 kale mooye kuma fahansana. Waxaa laga inay kuu soo qorayaan baa Allaha ku caafi, waa reer baadiya moogtay. Dadkan buuri baa maskaxda madoobeeyey. Waxay isku haystaan xusbigii Subeerawal lagala soo cararee Kulmiye iyo Faysal Xirsi oo meel iska fadhiyo laysku dirayo.
Anigu waxaan soo toosiyaa Sanadku markuu dhammaado, inta ka horeysa nin damboon sacab isaga tumaya oo iska odhanaya ma jirtee. Nin walba waxaan leeyahay warka maxaad haysaa? Reerka kalena waxaan leeyahay ma dhega nugushiin daawadayaal dhega nugul miyaad tihiin sidii Garxajiska? Oo marka la yidhaahdo Liibaan miyaa odhanaysaan rasuul sidii Garxajis? Inanta yaree Garxajis waxay odhanaysaa ma rasuulka yaga, ma caaqilka yaga, ma rasuulka yaga? Marka aan sidaa u guulaysataana waa nin waalan dhaha sida Garxajis. Maxay cadeeyo caadi sida Bakar loogaha wuu waalay dhalaa caafiya dhaha, waa qaran dubis dhaha, Soomaaliya soo dirtay dhaha, Farmaajaa soo diray dhaha, waxa doontaan dhaha. Laakiin reerku intuu baahan yahay diyaar baanu ahay, laakiin waa inuu ogaado inay baahidani isaga haysato. Ilaa dadka la xanuujiyana ogaan maayaan. Bartii Garxajis laydin gaarsiiyo meel ka liidataana joogtaan labadiiniba. Nacallah shaydaan ku yaal. Waa inoo mar dambe iyo reeraha jabay, Garxajiskii jabay.
War aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Jamhuuriyadda
Aad baan idiin salaamaya walaal.
Idiin dhiibi doonaaye dhaganuglaada oo maalinta Alcadaala la furo un dhinac ka raaca. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Okay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Nabiilow saaxib. Anna waa sii seexanaya.
Bal inantaana hudiishay soo dhawow inaadeer. Hudiish may seexatay? Way seexatay. Cabdisamad baan u dhiibay. Cabdisamad oo dhex mari, dhex mari suldaan.
Mar caaqilka waxaan leeyahay, war bal caaqil, dee mujaahidkaygii bergii waadigii dee naga riday. Anigu dee mujaahidka raggii daacadda u hayay Garxajkii la socday baan ahaa. Anigu weligee ma gabado ma dadka qaar baa iminka idhaahda oo halkii guusha u taageera, dadku guuldarrada ma taageeraan. Waan anigu ninkii laga badiyey baan la socday ee Muuse Biixiyaan abtiga u ahaa. Warkaygu u caddaa, raggana waa laga badin jiro oo waa laga guulaysan jiray. Bal caaqil, dee qoladii dee mujaahidkii waxaanu doonaynaa inaad bal wax la qabato, dee bal wax dhaqdhaqaajiso. Dee mujaahidkiina intan waan u tegaya, waxaan oranayaa bal caaqilkaa ka maari mayno.
Waayo god dheer baynu kusii soconnaa. Waa ag maahan, waa Habar Awal ahaan u hadli maayo, Muuse ahaan baan u hadlayaa.
Qodob baan idiin sheegaya, wallaan idinku dhaaranaya, saddexda weliye bile 200 oo Garxajisa odayaale hadday fadhiyaan, Cirra wuxuu odhan jiray, "Shh, Liibaan dhegaysta." Wallaan idinku dhaaranaya. Haddaa soo ma maqlaysaan?
Kan Ciida galaaba adiga away kula dagaalamayba.
200 oo Garxajisi hadday hadlayaan, Cirra wuxuu odhan jiray maca odayaasha cirrada waaweyn le, "Shh, Liibaan hala dhegaysto." Haddaa maqlaysaan, macnaheedu maxay ahayd? Waa wadada uu maanta guusha ku gaadhay. Haddaa maqlaysaan, marka macnaheedu waxa weeyaan, qodobkaan idiin sheegay waxa weeyaan, waa jabteen reerahani, way jabeen. Muuse Biixi abtaanu ahay, inaan la shaqeeyo dhibaata kuma jirto. Ciro odaygii adeerka ee hurday buu hayo, isagana waan dhisay, waan ku muftakhir baan ku ahay inaan saaro kursiga, kama xumi. Waa arrin aan aada u jecelahay oon ku faraxsanahay reerkaygu inuu dego, inaan wax qaban karo oon arki karo waa guusha iigu weyn. Reer 30 sano kursi laga ilaaliyo inaan tere isagii saddex magac isugu keeno, madaxweynena ka dhigo, hawl yar maaha. Waa taariikh qoran, qofna aan wax ka bedeli karin. Nin waalan haddaan ahay iyo nin miir qaba haddaan ahay, qof fudud haddaan ahay iyo qof waalan haddaan ahay, waxaan ahayba horta taariikhda anigaa le. Tan aan iminka idinka sheekaynayana waa taariikha dhacay. Hase ahaatee Somaliland waxay ku qurux badan tahay reerba inuu 5 sano hayo. Waa fikirka aan aaminsanahay. Annagana in nalaga hor joogaa qalad bay ahayd, idinkana in laydin baabiyo, taariikhdiina la masaxaa waa qalad. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Cabdiraxmaan markuu shanta dhamaysto inuu tago waa waajib oo uu dhaafo. Dariiqan isagaana kuma tegayo. Dariiqu ku tegi lahaa waa dariiq iska fudud oo simple ah oo simplistic ah oo u baahan abaabulid, wacyigelin bulsho iyo shacab. Garxajis waxaanu ka bilownay bottom up approach oo ah in victim uu noqdo dhammaan qof kastoo Garxajisi oo dhibaatadii ay u geysteen baa door loo sharaxo inay dayacan yihiin, in dowladnimadii laga masaxay, in ciidankii laga masaxay, in dhibaato loo geystay, inay victim noqdeen, inay qayliyaan, inay kacaan, in la abaabulo. Waxay ku kacday qarash, waxay ku kacday hadal, waxay ku kacday energy, waxay ku kacday dhimasho, waxay ku kacday mudaharaada, waxay ku kacday qalalaas, waxay ku kacday ummadii kale inaan ka horkeenno ina Biixi. Waxaanoo kale waxay ahayd calculated, waxay ahayd smart move, waxay ahayd wax cilmi iyo aqoon ku salaysan oo la qoray oo la dhigay. Iska qayliya kicitaan midna may ahayd. Ilaa idaacadda Radio Alcadaala waxay ku salaysnayd barnaamij dheer oon habeen mawduuciisa idinka sheekeynayay. Habar Jeclo taasoo kale u baahan tahay, Habar Awalna taasoo kale u baahan tahay. Nidaamkii kursiga lagu qabaynayna waxay u baahan tahay wax ka weyn Habar Jeclo iyo Habar Awal oo xulafada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in la helo, sidii maalintii Dhawtalo Ciro 200 oo cod ku badiyey, in gacanta lagu qabto oo hal mid codka laysugu wada geeyo iyadoo loo wada dhan yahay. Taasina waxay anfacaysaa nidaamka dimuqraadiyadda geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland in 5 sanaba cidi ay qabato oo nin walba lugaha la qabto marka uu waxa weeye afartiisa sano u dhammaadaan lagu bilaabo, deetana uu ka dego. Haddii kale waxaa bilaabanaysaa nidaam runtii aada u qalafsan oo aan cidnaba anfacaynin. Ninku qabiilku doonaba ha kasoo jeede oo reer walba ma waqtigooda loo dhiibo. Marka waxaan anigu idinkula dardaarmayaa Habar Jeclo mida iyo Habar Awal mida waa halka koowaadee horta marka hore laga duuli karo. Reerkii mida reeraha kale dayacan baynu usoo fagaynaa. Hadday Habar Awal mid noqoto, Habar Jeclo dayacanaato, Habar Jeclo soo faqaynaa. Garxajis intii soo yaacdaa loo faqaya, ummadda la isu geynayaa. Gobolka Awdal isaga laftiisu nidaamka lagu samaysay oo halkan ka sharaxi maayo oo qaabka loo dhexgelayo. Cira qaab buu u dhexgelayaa, qof walba qaabkiisu wataa iyo siyaasadiisa iyo barnaamijkiisa iyo qorshayaashiisa. Laakiin Somaliland waxaa anfacaysa nina inaanu 5 sano dhaafin. Wuu caajisaya, xukuumadda xumaanaysa, reerkiibaa isdhiganaya, lahaanshaa imanaya, mulkiilaa imanaya, ma anfacayso. Somaliland Habar Jeclo 5 sano dhaafsiisato, ugu badnaan 7 sano wax dhaafsan waa qalad. Garxajis anoo caaqilkoodii oo aada u jecelo intanagoo tacaba soo galay ma ogoliyin 7 sano ama 5 sano ay dhaafaan. Habar Jeclo inay dhaafto, Habar Awal inay dhaafto, waayo taasaa ina anfacaysaa. Qof walbana wuxuu dareemaya lahaanshihii dowladda. Garxajis oo dhan imika uu nafisay. Arrintan muftakhir ku ahay waxa weeye dadkii cadhaysnay dhiikarka wada qabay, qof walba uu ku nafisay in odayga hurdaa meeshii noo fadhiistay, iyadoo aan waxba ku qabin oo isaguna qabiilisto loo kale oo Muse Cabdalla noqday oo aan maanta qof Garxajis habi ku hiba idinbaa ogtiin aanu jirin, haddana waanu ku nafisnay. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay Somaliland wada jira. Waxaa lagu helaya Habar Walmida iyo Habar Jeclomida iyo ummadaas wax isku wada darsato, iyagoo qayb Garxajisa, qayb Habar Jeclaa, qayb kale, aynu nin codka isugu wada geyno si aynu u qabano ka meesha markaa jooga oo aynu wada qabano. Habar Awal badan baa Ciro qayb kala qaato, degadeer hayso fanaaniin oo maanta cidlo lagaga tegey. Ismaaciil Yaraa kamid a, fanaaniin fara badan baa kamid a. Habar Jeclo fara badan oo cidlo lagaga dareeray oo maanta waxa weeye isweyday baa kamid ahay dadkii Ciro kursiga saaray. Keligaya Garxajis madaxweyne samayn karaa ma jiro, Habar Awal madaxweyne samayn kartaana ma jirto. Laakiin waxaa laga duulaa Habar Awal mida iyo Garxajis mida iyo Habar Jeclo mida. Kursiga shanta saneed dambe inaynu u diyaarino cid cusub oo qabata waxay ku xidhantahay reer mida. Garxajis mida lama heli karo, Ciraa jooga oo sharaxa waa isla dhacaya.
Habar Jeclo mida waa in la helo, waa la waayey. Habar Awal mida oo cid sharaxday oo Kulmiye laga dhex sharaxo waa in la helo. Marka Cirro waxaynu kala dagaalamaynaa nidaamkan uu wado ee ah inuu baabiinayo labadii xisbee kale, uu noqonayo geedkii dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka baxay. Intaa wax ka badanna adeer hurdo lama qaadi karo, xaqna kuma aha Jamhuuriyadda Somaliland. Habar Awalna xaq kumay ahayn 7 sano wax ka badan inay Muuse nagu hayaan. Sax baanu ku ahayn inuu Muuse 7da sano ku dhamaysto. Kanna inuu intaa ka badsado waa xaaraan. Naqabta haddaydaan naqabanin waa jabaysaa. Annaguna weliba reer islaabaanu.